Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo noqod wanaagsan. Maantana waxaan jeclaysanaa idiin soo koobo taxane kale oo sheekadiisa aad u macaan tahay. Intaan muuqaalkeena guda gelin, ugu horreyn waxaa ku xasuusinaynaa muuqaalka like saartid. Haddii aad channelka cusub tahana subscribe saar, gambeelkana furo. Taxanayna maantana wuxuu ku bilaabanayaa nin ganacsade taajir oo lagu magacaabo Shiyaan. Waxaan arkaynaa isagoo jooga shirweyne saxaafadeed, kuwaas oo weliba uga hadlaya guulaha ay shirkadiisa iyo weliba hoteeladiisa ay gaareen. Markaasna waxaa hadalkiisa kasoo dhexgalaysa gabar saxafiyadeed. Ayadana waxay sheegaysaa in la isla dhex marayo wararka ah inuu si qarsoodi u guursaday, sidoo kale uu haysto wiilkaas weli dadku uu ka qariyo. Shiyaan wuxuu ku dhahay, ugu horreyn waa inaad naftaada ixtiraamtaa marka anigii la hadlayso. Wuxuuna u sheegay inuusan si qarsoodi ku guursanin. Wuxuuna sidoo kale xaqiijinaya in runaantii asaga uusan haysan cunug, kaas weliba dadku uusan ka qarin. Kadib haddana waxaana la baraya dhakhtarad cilmi nafsiga, taasoo lagu magacaabo Shiin. Waxaana ogaanaynaa in gabadhan takhasuskeedu uu yahay daaweynta carruurta, sidoo kale ayadu waa qof aad u dadaal badan dhanka shaqadeeda. Kadib haddana waxaa usoo laabanaa hotelka Shiyaan. Waxaana arkaynaa wiilkiisa yar, waxaana lagu magacaabaa Shaobao. Isagana wuxuu ku falaaday xafiiska aabihiisa, sidoo kalena qof celin karta maba jirto. Waxaana ogaanaynaa Shaobao inuu la dhiban yahay xanuun nafsiyana, kaasoo weliba u diidaya inuu hadlo. Sidaa darteedna aabihiis wuxuu daabacayaa kaarar ay ku qoran yihiin jumlado fara badan si uu ugu soo gudbiyo dareemihiisa. Markuu Shiyaan maktabadiisa imaadan, wuxuu la yaabaya wuxuu sameynaya wiilkiisa, wuxuuna ku amray inuu si degdeg ugu soo dego xafiiska korkiisa. Markaasna wiilkiisa wuxuu soo bixinayaa kaar ay ku qoran tahay inuu rabo inuu maanta asaga ula qaato waqtigiisa oo dhan. Shiyaanna uu ku qaylinaya wiilkiisa, wuxuuna u sheegay in shaqo badan u taalo, sidoo kale uusan waqti u hayn suurihiisa. Shaobawna waa xanaaqaya, kaararkin dhulka ayuu ku tuurayaa. Shiyaanna wuxuu gacanyarihiisa ka dalbanaya inuu si degdeg ugu waco dhakhtarka nafsiga ee wiilkiisa. Gacanyarihiisiina wuxuu u sheegayaa in dhakhtarka wiilkiisa uu soo gudbiyo warqad shaqada uga tagayo, maadaama Shaobao uu maskaxda ka weerariyey. Shiyaanna wuxuu ku amrayaa gacanyarihiisa inuu raadiyo dhakhtar kale oo cilmi nafsiga ah, maadaama uusan u dulqaadan karin wiilkiisa rabshadaha uu sameynayo. Kadib naagtii gacanyaraheeda ee Shiyaan ayaa waxay u sheegaysaa inuu shir la leeyahay shaqaalaha, sidoo kale ay tahay inuu live u furto kahor intaan la bilaabin xafladda guddoonsiinta abaalmarinada. Shiyaanna wuxuu markaas ku qasbanaanayaa in wiilkiisa uu soo qaaday shirkii. Intaas kadib haddana waxaan arkaynaa Shiin ayadoona la fadhi saaxiibteeda. Saaxiibteedna waxay u sheegaysaa siduu saaxiibkeed ay shaqo wadaagiin ugu guuleystay abaalmarinta cilmi-baaraha ugu fiican. Markaasna Shiin way xanaaqaysaa maadaama ay cilmi baarista 90% ayada ay qortay, waxayna ka xanaaqsan inuu asaga ka xaday juhdigeedii, sidoo kale uu sheegtay in asaga uu qoray. Markaasna Shiin ayada waxay go'aansanaysaa in ayada hoteelka ay aado si ay uga argoosto asaga. Kadib haddana waxaan arkaynaa Shiin isagoon live stream ku jiro. Intuu live-kii ku jirayna asagoon u jeedin wiilkiisa Shaobao oo ka tagaya. Kadib asagana waa kasoo daba ordaya, wuxuuna ku amray gacanyareyaashiisa inay soo reedaan wiilkiisa. Shaobao wuxuu kasoo baxaya hoteelkii, keligiis ayuuna iska socday, wuxuuna si kadis ku arkayaa boor uu aabihiis ku dhagan yahay, wauna soo fooqsanayaa. Runaantiina shaqaale dhan ay kusoo reerasmayaan si ay boorka uga qaadaan. Shaobawna waa isxakameyn weynaya, waa uuna qaylinaya, wuuna ka cararaya ayaga. Laakiinse intuu ordayayna gaari ayaa ku dhici rabay, laakiinse Shiin ayaa si degdeg u xambaaray intuusan gaariga ku dhicin. Ayadana waxay weydiinaysaa inuu caafimaad qabo. Shaobawna waa uu qaylinayaa. Shiinna si degdeg ay laabta u gelinaysaa, wayna dejinaysaa. Markii uu degan waxay weydiinaysaa inuu caawimaad kale u baahan yahay in kale. Kadibna Shaobao wuxuu soo bixinayaa dhammaan kaararkii uu haystay. Ayadana waxay ogaanaysaa in magaciisa Shaobao la dhaho. Kadibna waxay ka codsanaysaa in uu sheego sababta hoteelka fowdo ugu sameynayo. Asagana wuxuu soo bixinayaa kaar uu ku qoran yahay aabbe, waxayna weydiinaysaa in aabihiis uu ka xanaaqsan yahay in kale. Kadib asagana madax ayuu luxayaa, taasna waxay la micno tahay in aabihiis uu ka xanaaqsan yahay. Kadib haddana Shiin waxay soo bixinaysaa bombal iyo weliba maro yar oo shukumaan camal ahayd, waxayna u sheegaysaa inuu haysto. Intaas kadib waxaa meesha imaanaya Shiyaan gacanyarihiis si uu Shaobao meesha ugu wado. Shiin waxay gacanyarihii ka codsanaysaa inuu maamulihiis u sheego inuu wiilkiisa uu kaga warqabo intaan ka badan, kadibna ay ka tagaysaa. Intaas kadib Shiin waxay sii wadanaysaa inay raadinayso Z, kaasoo weliba ninkii ka xaday cilmibaaristeeda. Kadibna waxay si kedis u arkaysaa Shiyaan oo sii jeedo. Ayadana waxay u malaynaysaa in asaga uu yahay Z, waxayna soo weeraraysaa asaga, waxayna bilaabaysaa inay feerayso, waxayna u sheegaysaa inaysan cafin doonin maadaama uu ka xaday cilmibaarisyadeeda. Shiyaanna markii uu soo jeesto sidoo kale ayada wejigiisa ay artan waa isku naxaysaa, waxayna ka raaligelinaysaa wixii dhac, wayna ka tagaysaa. Laakiinse dhibka meesha ka jira ayaa wuxuuba ahay in taleefon live ku furan yahay uu qolka uu yaalay. Taleefankaasna wuxuu duubaa wax walba oo meesha ka dhacaya, laakiinse fiidiyoogii wuxuu ka duubma hal dhinac oo keliya. Halkaas dhinacna waxaaba ka muuqanaysa in labadu ay xiriir leeyihiin oo kale. Kadibna Shiin waxay si kedis ula kulmaysaa C, asagana ilkul ayay ku furinaysaa, waa ayna ka tagaysaa. Intaas kadib waxaa la aadaya xafladdii bixinta abaalmarinada. Annagana waxaa arkaynaa in Shiyaan isagu bixinaya abaalmarinta cilmibaaraha ugu fiican, laakiinse wuxuu soo xusinaya hadalkii Shiin markii u sheegaysay in cilmibaaristeedii laga xaday. Asagana ra'yigiisii oo uu bedelaya, wuxuuna kasoo qaybgalayaasha u sheegay inuusan qofna qaadin abaalmarintaas. Kadibna xafladdii ayuu ka tagaya, waa uuna iska baxayaa. Habeenkii markii la gaarna Shiyaan wuxuu usoo laabanaya gurigiisa, wuxuuna arkayaa CV-ga uu leeyahay dhakhtarka cusub ee wiilkiisa. Asagana uu yaabaa qofka CV-ga soo xariis inayba tahay Shiin. Markaasna CV-geeda ayuu wuxuu ku ridayaa qashinka. Shiyaanna markaas oo uu soo baxaya si wiilkiisa ugu qayliyo, maadaama uu ilaa hadda uu soo jeedo, wuxuuna ka qaadayaa tabletkiisii, wuxuuna ku qasbayaa inuu seexdo. Intaas kadib Shiyaan intuu hurdaayo oo dhanna wuxuu kusoo qori waayay shil uu waqtiyo hore soo galayay. Maalintii labaadna Shiyaan waa uu soo kacaya, wuxuuna diyaarsanayaa qaxwadiisa, wuxuuna fadhiisanayaa xafiiskiisa guriga si uu ula socdo wararka shaqada. Markaasna waxaa u imaanaya sidoo kale la fadhiisanaya saaxiibkiisa, asagana wuxuu siiyaa fiidiyoogii laga faafiyey asagii weliba Shiin. Shiyaanna wuxuu ka naxaya fiidiyoogii, wuxuuna u sheegay in qoftaas ay tahay gabar waalan, wuxuuna u xaqiijinaya inaysan waxba ka dhexayn labadooda. Isla waqtigaasna Shiin ayadana waxay arkaysaa fiidiyoogii laga faafiyey ayadii Shiyaan. Ciwaanka fiidiyogan wuxuuba ahay In Shiyan uu xiriir jacayl kala dhexeeyo Shin. Kadib haddana waxaa usoo laabanaya Shiyan oo wiilkiisa hurdada kasoo kicinayo, laakiinse wiilkiisii maba kacayo. Markaasna wuxuu arkaya inuu dhinac yaalo shukumaan yariis oo maro ahay. Kadibna uu ka qaadaya, wuxuuna ku ridayaa meesha dharka wasakhda si meeshaas loogu dhaqo. Xiaobao markii uu soo kacana wuxuu weynayaa maradiisii, wuxuuna bilaabaya inuu oynayo, sidoo kale uu qeylinayo. Aabihiisna uu imaanaya si uu dejiyo, wuxuuna weydiinaya maxaa kugu dhacay. Xiaobao wuxuu gacanta ku fiiqayaa maradii lagu dhex riday weelka dharka wasakhda. Shiyan wuxuu soo bixinayaa maradii. Markii Xiaobao uu maradii carafsadan, wuxuuba arkayaa in caraftii Shin eeba ka baxday markii la dhaqay. Markaasna wuxuu bilaabaya inuu qeylinayo, sidoo kalena wuxuu ku ordayaa qolkiisa. Kadibna Shiyan wuxuu wiilkiisa geenayaa isbitaalka cudurrada nafsiga ah si uu uga qayb galo daaweyn maskaxda ah, kaas weliba ay sameynayso dhakhtarad cusub. Si keys ahna waxaa arkaynaa Shin inay ka shaqeynayso isla isbitaalkan. Markaasna waxay hal mar maqlaysaa codkii qaylada, kaas weliba kasoo baxaya qolkii kasoo horjeeday. Markii qolkii eegtana waxay ku arkaysaa Xiaobao. Labadoodina aad ayay u farxayaan maadaama labaad ay dib isu arkeen. Ayadana waxay dareemaysaa inuusan jeclayn inuu bombalaha uu ka ciyaaro. Markaasna waxay Shin u sheegaysaa inay wadayso meel ka qurux badan meeshan, waxayna ka codsanaysaa inuu gacanteeda u qabsado. Markii hore Xiaobao oo ka labalabeynaya, laakiinse ugu dambeyntii gacanteeda ayuu qabsanayaa. Midaas weligeed mid aan weligeed hore u dhicin, maadaama Xiaobao isagu uusan jeclayn in dad uusan aqoon uu gacantu ka qabsado. Sidoo kale hore maba aysan u dhici jirin. Kadibna Shin waxay wadaysaa meel ay carruurta ku ciyaaraan. Meeshaasna waxaa jooga gabar yar oo lagu magacaabo Juju. Juju waxay usoo dhawaanaysaa Xiaobao, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay la ciyaarto, laakiinse isaga waa uu ka diidaya, wejigiisana dhan kale ayuu jeedinayaa ilaa Shin ay uga imaato. Juju markay aragto Shinna hore ayay hab ka siinaysaa. Anagana waxaan halkan ku ogaanaynaa in dhammaan carruurta isbitaalkan jooga dhan inayba jecel yihiin Shin. Kadibna Shin waxay Juju u sheegaysaa inay dhuumato si ay u ciyaaraan ciyaarta dhuudhuumashooga. Shinna waxay la fadhiisanaysaa Xiaobao, waxayna u sheegaysaa inay biyo u keentay. Sidoo kalena waxay u dhiibaysaa ninac, waxayna u sheegaysaa in dhinacan oo kale ayadana ay soo gadatay si uu mar walba ugu soo xasuusto markay kala fog yihiin labadooda. Isla waqtigaasna Shiyan ayaa u imaanaya, waa uuna yaaba markuu arkay in cunugiisa la fadhiyo dhakhtaradii Shin. Si degdegna cunugiisa ayuu uga soo dheerinaya Shin, wuxuuna sidoo kale u sheegay inaysan mar dambe cunugeeda usoo dhawaanin, maadaama uu ka cabsanaya inay wiilkiisa u garaacdo sidii asaga u garaacdo oo kale. Kadibna wiilkiisa ayuu wadanaya, meeshan ayuu isaga tegayaa. Markii guriga usoo laabtana wuxuu arkaya Xiaobao oo aad murugaysan, maadaama uu asaga rabin dhakhtaradii Shin asaga ay daaweyso. Shiyan wuxuu ku qasbananaya inuu u ogolaado. Kadibna Shiyan wuxuu gacan yariisii ka dalbanaya inuu u sheego wax walba oo Shin ku saabsan. Markaasna wuxuu ogaanaya in Shin faamilkeeda ay ahayn dad iska danyar, kuwaasoo weliba taajiriin aan ahayn, iyo weliba in ayada ay ka qalin jebisay kuliyadda medicineka, weliba darajada A+ ay keentay. Kadibna Shiyan wuxuu soo booqanayaa Shin xafiiskeeda, wuxuuna ka codsanayaa in ayadii daaweyso cunugiisa. Wuxuuna u sheegay in isagu bixin doono lacagta inta ay rabto, laakiinse Shiyan waa diidaysaa, waxayna u sheegaysaa inuu xafiiskeeda uga baxo. Shiyan wuxuu tagayaa saaxiibkiis si uu ugu sheegay wixii dhacay. Saaxiibkiisna wuxuu u sheegay inuu ku qasbay inay sameeyaan qorshe si uga dhaadhiciyaan in wiilkiisa ay daaweyso. Wuxuuna u sheegay inuu hadiyad badan u geeyo xafiiskeeda. Run ahaantiina Shiyan sida ayuu sameynaya, sidoo kale hadiyado badan ayuu u geenayay. Sidoo kale waxay diidaysaa inay caawiso wiilkiisa, sidoo kale ay daaweyso, maadaama isagu uu bahdila markii hore. Intaas kadib Shiyan wuxuu gudagalayaa qorshihii labaad, wuxuuna kusoo dabagalayaa gaarigiisa. Run ahaantiina Shin ayaduna ay ka yaabaysaa siduu ninkan u dhaqmayo. Kadibna waxay mootada la galaysaa waddada dhinaceeda. Meeshaasna waxay ku arkaysaa koox foodiistayaal ah, kuwaasoona gabar qashqashaadaya. Kadibna Shin waxay bilaabaysaa in nimankii ay garaacdo. Hal marna Shiyan wuxuu soo dhex galayaa dagaalkii, wuxuuna bilaabaa nimankii foodiistayaasha uu garaaco ilaa ay ka cabsadaan, sidoo kale meeshan ay isaga ordaan. Kadibna Shiyan wuxuu arkayaa in jirkiisa xagtin ay soo gaartay intuu dagaal ku jiray. Shinna waxay soo qaadanaysaa boorsadii ay ku jiraan gargaarka degdega ah, waxayna bilaabaysaa in dhaawacyadiisa ay ka daaweynaysay. Intaas kadib Shiyan wuxuu u sheegayaa inuu si dhab ugu baahan yahay inay wiilkiisa ay caawiso, maadaama wiilkiisa uu ku jiro xaalad nafsiyan taas weliba dhib badan. Markaasna ayadna waxay ku dhahaysaa arrintaas waa kasoo fikiraya, jawaabna waa kusoo siin doonaa. Maalintii labaadna Shiyan wuxuu Shin u sameynaya toorto qurux badan, wuxuuna sii wadayaa wiilkiisa. Ayakana waxay soo aadaan isbitaalkii. Markay Shin aragto toortihiin aad ayay farxaysaa, waxayna ogolaanaysaa inay daaweynayso wiilkiisa. Shinna waxay la fadhiisanaysaa Xiaobao, waxayna kala hadlaysaa dhalashadiisa maadaama ay soo dhowdahay. Xiaobaona markii uu maqlo in dhalashadiisa lasoo hadal qaadayna ooyin ayuu afka jabsanayaa. Aabihiisna laabta ayuu gelinaya, wuxuuna bilaabay inuu dejinayo. Kadibna Shin waxay gees ula soo baxaysaa Shiyan, waxayna weydiinaysaa waxa meesha ka dhacayo. Markaas isagana wuxuu u sheegayaa in 5 sano kahor Xiaobao uu shil galay maalintii dhalashadiisa. Markaas wixii ka dambeeyay Xiaobao wuxuu waayay dhawaaqiisa, hadalka ayaana ku dhegay. Sidaa darteed asaga wuxuu neceb yahay dhalashadiisa. Habeenkii markii la gaarna waxaa arkaynaa Shiyan oo Shin ku qaadaya gaarigiisa, wuxuuna gacanta ugu xirayaa jijin. Ayadana markaas waxay weydiinaysaa jijintan waxay tahay. Asagana wuxuu u sheegaya inay tahay jijin taasoo weliba loogu talagalay lamaanayaasha, waxayna u shaqaynaysaa inay alarm u dirayso qof kale ee saacadda xiran. Sidoo kale jijintan waxaa ku xiran GPS. Markaasna Shin waxay weydiinaysaa Shiyan jijinta kale iga maqan qofka xiran yaa waay. Asagana wuxuu u sheegay inuusan qofna xirnayn, laakiinse anaga waxaa ogaanayna in asaga uu xiran yahay jijinta mideeda kale. Maalintii labaadna Shin aad ay u weeraraysaa, sidoo kalena qandhadan ayaa qabanaysa iyadoo weliba qubaysanayso, laakiinse daal dartiisna waxay dhex seexanaysaa baalkii lagu qubaysanayay. Isla waqtigaasna Shiyan waxaa u soo dhacaysa alarmi, kaasoo weliba jintii u xirnaa u sheegayso. Alarmigiina wuxuu u sheegayaa in Shin ay ku jirto xaalad halis ah, isla markaasna si degdeg ah usoo dhaqaaqaya, wuxuuna soo aadayaa gurigeeda.
Markii gurigu soo galay, wuxuu hal mar kusoo furay albaabkii musqusha, wuxuuna arkay ayadoo weliba dhar aan qabin, sidoo kale meesha taagan. Shiinna waxay ka yaabaneed wax meesha ka dhacayo. Shiyaanna wejigiisa ayuu si degdeg ugu jeedsanaya, wuxuuna markaas u sheegayaa in heerkulka musqusha uu aad u badnaay, sababtaa biyaha meesha kule ayakana aad ay u kululaayeen. Sidaa darteed jintiisa fariin ay usoo dirtaas weliba ahayd in ayada ay khatar ku sugan tahay. Markaasna waa uu raaligelinaya, wuxuuna usoo xiray albaabkii musqusha. Shiinna waxay isku daysaa inay wacdo asaga si uu albaabka ugu furo, maadaama gadaal bis laga furi karo albaabka, laakiinse ayadu waa ay awoodi weynaysaa maadaama tacbaan saa'id ay ahayd. Markaasna waxay ku khasbanaanaysaa inay jebiso khataarkii albaabka, sidaasna banaanka ay ugu soo baxaysaa. Markay Shiyaan usoo dhawaatana waa ay suuxaysaa. Kadibna Shiyaan wuxuu si degdeg u geynayaa sariirteeda, wuxuuna ka cabirayaa bareesharkeeda, wuxuuna arkaa in heerkulkeedu aad u sareeyo. Wuxuuna markaas niyadiisa ka dhahayaa in wiilkiisa yar uu naftiisa daryeeli karo in ka badan inta ayada ay daryeelayso. Markaasna waa usoo dhawaanaya si bustaha uu hubiyo. Kadibna Shiin gacanta ay ka qabanaysaa, waxayna isku daysaa inay dhunkato. Shiyaanna si degdeg ah uga fogaanaya, wuxuuna fahmayaa in Shiin ay qarweyso maadaama ay xanuunsantahay, sidoo kale bareesharkeeda uu kacsan yahay. Maalintii xigtana Shiin waxay kasoo kacaysaa hurdadii, waxayna la yaabaysaa in Shaabaa uu dhinaceeda jiifo. Kadibna Shiyaan ay usoo galaa, wuxuuna u sheegay in isaga wiilkiisa ay xalay oo dhan dhinaceeda joogeen, sidoo kale ayay darteed ay u dhafreen. Kadibna Shiin waxay usoo baxaysaa barandadii, waxayna arkaysaa in Shiyaan uu u diyaariyey quraacda, sidoo kale guriga dhan uu hagaajiyey. Shiin waxay ka yaabaysaa guriga sida uu ekaaday, waxayna weydiinaysaa wixii ku sameeyey. Isagana wuxuu u sheegay in isaga uusan awoodin inuu joogo meel wasaq ah. Kadibna ay wada fariisanayaan si wada quraacdaan. Markaasna Shiin waxay weydiinaysaa wixii xal dhacay, maadaama aysan ayadu wax dhan xasuusanin. Shiyaanna uu diiday aan u sheegay si aysan ayadu xishood u dareemin. Markaasna Shiin waxay soo xasinaysaa inuu arkay ayadoo qabo markay musqusha ku jirtay. Sidoo kalena waxay soo xasinaysaa in ayada isku dayay inay dhunkato. Shiinna aad ayay xishoonaysaa, waxayna isku dayaysaa inay mawduucii ay beddesho. Markaasna waxay weydiinaysaa qofkii xal dharkeeda ka bedelay. Asagana wuxuu u sheegay in asagu dharka ka bedelay. Kadibna waxay weydiinaysaa, okay, markaa dharkii bedelaysa maxaa aragtay? Asagana wuxuu u sheegay in ayada dhirirkeeda uu yahay ku dhawaad 1.6 sentimitir, iyo weliba in baruur badan ay ku leedahay caloosheeda iyo lugaheeda, iyo weliba in miisaankeeda uu 3 kiilo dheeri ku yahay miisaanka ayada CV-geeda kusoo qoratay. Shiinna waa xanaaqaysaa, waxayna u sheegaysaa inay dilayso haddii uu mar kale soo hadal qaado miisaankeeda. Isla waqtigaasna Shaabaa wuxuu kasoo toosaya hurdadii, wuxuuna u imaanayaa Shiin si u salaamo. Shiinna waa ay raaligelinaysaa maadaama aysan u keenin hadiyaddii dhalashadiisa, waxayna u sheegaysaa in hadiyadda uu rabo u dalbada ayadana ay u keenayso. Kadibna Shaabaa wuxuu sabuuradii ku qoraya inuu rabo in ayada u noqoto hooyadiisa. Run ahaantiina Shiin markii hore aad ayay xishoonaysaa, laakiinse waxay Shaabaa u ballan qaadaysaa in haddii uu ku dhawaaqo kelmadda maama ama hooyo inayba u noqonayso hooyadiisa. Laakiinse Shaabaa waa uu diidaya inuu hadlo. Kadibna Shiyaan ayaa wuxuu ku dhahayaa, adiga cunugan looma baahna san isugu daalay, sababta asaga maba hadlaayo. Kadibna Shiin waxay Shiyaan ka codsanaysaa inuu sii dhaweeyo maadaama ayaday ka daadsan tahay shaqada. Laakiinse Shiyaan waa uu diidaya maadaama ayadii weli xanuunsan tahay, sidoo kalena waxay u baahan tahay inay nasato. Laakiinse Shiin waxay u caddaynaysaa inay fiican tahay. Maalintii xigtana Shiin iyo Shiyaan waa isdiyaarinayaan si ay banaanka ugu kaxeeyaan Shaabaaw. Shaabaawna wuxuu soo xasuusinayaa markii uu la fadhiyay Bingu, kaasoo weliba ah saaxiibka aabihiisa. Sidoo kalena wuxuu u sheegay inuu rabo in Shiin ay hooyadiisa ay noqoto. Binguna wuxuu ka helayaa fikraddii, wuxuuna u sheegayaa in waxa ugu horreeya ay tahay inay sameeyaan inayba tahay in Shiin iyo Shiyaan isku soo dhaweeyaan si xiriirkooda uu xoog badnaado. Binguna wuxuu u sheegay Shaobao markuu ayaga raacayo in labadooda uu siiyo waqtigooda khaaska ah, sidoo kale uu ka ag tago maanta oo dhan uu ayaga dhinacooda joogin si labadooda ay u wada sheekaystaan. Intay bannaanka wada joogeenna waxaa arkaynaa in Shaobao uu fulinayo warkii loo soo sheegay. Sidoo kalena wuxuu ka tagay ayaga si labadooda kaliya u galaan qolka cabsi cabsida ahay. Laakiinse meeshii wax romantic maba aysan ka dhicin, sababtaa Shiin ayada inta ciyaartii cabsida lagu jiro dhan wayba qeylinaysay. Markay meeshii kasoo dhammaadeen waxay soo qaadanayaan gaari si ay beerta u aadaan. Intay waddada kusii jireen Shaobao wuxuu fariin u dirayaa saaxiibka aabihiisa, wuxuuna u sheegay in qorshaha uusan guuleysanin. Kadibna saddexdii waxay kasoo degayaan gaarigii wayna wada lugeynayaan. Laakiinse waxay arkaan in Shaobao uu hal mar agtooda ka tagayo. Kadibna waxay bilaabaan inay meel walba ka raadiyaan ilaa uu Bingu uu sawir usoo dirshiiyaan, wuxuuna u sheegay in wiilkiisu asaga la joogo. Isla waqtigaasna Shiin ayadana waxay arkaysaa koofiyaddii Shaobao oo badda ku jirto. Markaasna waxay u malaynaysaa in biyaha ay qaadeen. Kadibna si degdeg biyaha ay dhex galaysaa si ay u badbaadiso. Laakiinse Shiyan ayaa kasoo dabagalaya, wuuna soo bixinayaa, wuxuuna u sheegay inuu nabad qabo Shaobao. Kadibna waa ay soo laabanayaan si ay gaarigooda usoo raacaan, laakiinse waxay arkayaan inaysan meesha oolin. Markaasna waxay helayaan sanduuqyaal ay ku jiraan qalabka lagu sameeyo teendhooyinka. Isla markiibana Shiyan wuxuu ka fahmayaa in Bengu uu waxaan ka dambeeyo. Habeenkii markii la gaarayna waxaa arkayna in labadu ay teendhada wada joogaan, mana aysan u oolin wax ay cunaan oo ah ka ahayn hal Indomie. Markaasna waxay ku qasbanaan in labadu ay isla cunaan. Shiyanna markii koowaad ee uu Shiin indhaheeda fiiriyeen wuxuuba dareemaya inuu garaaca wadnihiisu sii siyaadayo. Kadibna uu qalqalaya, wuxuuna ka fogaanaya inuu indhaheeda uu fiiriyo intay wada cunteynayaan. Wuxuuna Shiin ku eedeynayaa in ayada ay dhadhaantahay maadaama ay biyaha isku tuurtay, waxaana laga yaabaa in mar labaad uu hargab ku dhaco. Markaasna Shiin waxay u sheegaysaa in ayada ay ku takhasusto carruurta, taasna waxay la micno tahay in ayada ay mas'uul ka tahay ruuxda carruurta oo dhan.
Taasna waxaa sii dheer in Shaabao ayadu aad ugu kalsoon yahay. Sidoo kale dembi ay dareemaysaa markii u malaynaysa inay asaga ay weysay, waxayna u sheegaysaa in hadalka carruurta ay dhahaan uu yahay hadal runa. Yacni markii Shaabao uu sheegay inuu rabo inay noqoto hooyadiisa, hadalkaas wuxuu ahaa hadal qalbigiisa kasoo go'ay. Sidaa darteedna Shiin ma rabto inay niyad jabiso asaga. Sidoo kalena Shiin waxay Shiyaan u sheegaysaa in shaqadii aad u dhib badan tahay, maadaama ay dadka aaminsan yihiin in dhakhaatiirta carruurta iyo psychologistiga inay kaliya la ciyaaraan carruurta, laakiinse mowduuca sidaas waa uu ka yahay wuuna ka dhib badan yahay. Kadibna Shiyaan wuxuu weydiinayaa in ayada ay daacad ahaan u rabto inay wiilkiisa hooyo u noqoto, laakiinse Shiin waxay u sheegaysaa inay iska kaftamaysay, maadaama run ahaantii hooyada saxda ah uu Shaabao ay u nooshahay. Shiyaanna waa xumaanaya markii lasoo hadal qaaday xaaskiisa. Kadibna labadoodii waxay galayaan teendhadii si ay u seexdaan. Maalintii labaadna Shiin waxay aadaysaa shaqadii isbitaalka, laakiinse waxay si kedis ula kulmaysaa Z, waxaana meesha ka ogaanaya in isagu yahay exkeeda. Markaasna waxay isku dayaysaa in hortiisa ay ka leexato, laakiinse isagu waa uu istaajinaya, wuxuuna weydiinaya xaaladeeda, maadaama aysan labadooda waqtiyo badan aysan wada hadlin. Markaasna waxay u sheegaysaa inay caafimaad qabto intuu asaga ka fog yahay. Isla waqtigaasna waxaa meesha imaanaysa si gabadha u doonan. Gabadhiina waxay qashqashaadaysaa Shiin, waxayna u sheegaysaa in aabaheed uu yahay maamulaha isbitaalka, sidoo kale uu saaxiibkeeda ka dhigi doono maamulaha dhammaan dhakhaatiirta isbitaalka joogto. Waxayna ka dalbanaysaa inay kasoo qaybgasho xafladda maanta dhacayso, taasoo weliba lagu dalacsiinayo Z. Shiinna markay shaqadii kasoo baxdeen waxay usoo baxaysaa inay soo iibsato saako aad u qurux badan. Markay xafladdii imaatan, dhammaan dadkii waxay laacayaan quruxdeeda. Kadibna waxaa la dalacsiinayaa Z, asagana markaas waa uu istaagaya si uu kelmadiisa ugu jeeday dhammaan kasoo qaybgalayaashii. Isla waqtigaasna saaxiibtiisa ayaa mikrofoonkii qabsanayso, waxayna dhammaan dadkii meesha jooga u sheegaysaa fiidiyoogii laga faafiyey Shiin iyo Shiyaan. Run ahaantiina Shiin waa ay yaabaysaa. Kadibna Shiyaan ayaa meesha imaanaya isagoona wiilkiisa wato, wuxuuna qabsanayaa mikrofoonkii, wuxuuna dhammaan dadkii u sheegayaa in fiidiyogaas uusan wax macnaa lahayn, sababtoo asaga ma rabo in Shiin ay noqoto jaceylkiisa, laakiinse wuxuu rabaa inay noqoto xaaskiisa. Dhammaan dadkii meesha joogan oo ay yaaba markuu soo saaro faraantii guurka, wuxuuna si tartiib ugu xirayaa Shiin gacanteeda. Markii guriga kusoo laabatana, Shiin waxay soo xasinaysaa in isagii weydiinaysay sababta diidiisa guurka ugu soo bandhigay dadka hortooda. Asagoo dhoola wuxuu ugu jawaabayaa inuu sidaas u sameeyey si ay ugu maseersiiyo Z iyo weliba gabadha asaga u doonan. Shiin waxay ammaanaysaa geesinimadiisa, wayna u mahadcelinaysaa. Markaas kadibna ayadoo qubaysanaysana, si lama filaan waxay faraantigeeda ugu ridaysaa musqusha dhexdeeda. Ayadoo argagaxsanna waxay bilaabayaan ayadii saaxiibteeda Ran inay meel walba ka raadiyaan, laakiinse maba helayaan. Dhibka ugu weyn wuxuuba ahay in faraantigaas guurka u ah mid saa'id qaali u ahay. Sheen ayada ma awoodin mid kala iibiso. Subaxii xigtana Ran waxay soo kicinaysaa Shiin, waxayna u sheegaysaa in dhammaan baraha bulshada dhan ay ka buuxaan sawiradii ayadii Shiyaan. Shiin waa isku naxaysaa, ayadana ma aysan filayn in xaaladda sidaan u qarxayso. Markay isbitaalka imaatan waxay aad ula yaabaysaa in Shiyaan uu magaceeda ku qor derbiga hore ee isbitaalka, asagoo weliba xarfo waaweyn isticmaalayo. Ayadana asaga ay dhinac ula baxaysaa, waxayna ku canaananaysaa asaga, iyadoo weliba sheegayso inuu qalad sameynayo, maadaama aslanba nin guurka u ah mid beena. Shiyaana markaas waa uu ka yaabsanaya, wuxuu ku dhahayaa: "Aniga run ahaantii waxaa rabaa in adiga aa ku guursado." Shiinna waa isku naxaysaa, waxayna ugu jawaabaysaa: "Xataa haddii adiga aa noqdo nin keliya adduunka ka soo haray, aniga weligay ma ku guursanayay." Habeenkii markii la gaarayna waxaa arkaynaa Raana iyo Bingu oo meel isla fadhiyaan. Labadoodna midkood mid kale ma uusan aqoonin. Raanna waxay dareemaysaa inuu gabdhaha foodeynayo, laakiinse hal gabarna maba rabto in asaga ay la hadasho. Kadibna Raan waxay u imaanaysaa asaga, asagana wuxuu isku dayay inuu soo dhawaado, laakiinse rabaaxo kul ay wejiga ugu dhufanaysaa. Waxayna u sheegaysaa inay ku adag tahay in ayada ay qof xiriir la yeelato. Binguun wuxuu usoo bandhigayaa inuu ayada ku casuuma inuu khamri ay soo wada cabaan, wuxuuna uga digayaa in hal koob oo khamradan inay saa'id uga dhigi doonto qof sarqaansan. Laakiinse waxaa dhacaysa in Bingu uu noqdo qofka aadka u sarqaamay. Raanna waxay usoo wadaysaa gurigiisa. Maalintii labaadna waxaa arkaynaa Shiin oo keligeed waddada ku lugeynayso. Si kediisana waxay ugu arkaysaa shimbir saaran geed korkiisa. Ayadana waxay koraysaa geedka si ay shimbirta usoo qabato, laakiin si kama iyadoo dhici rabtana hal mar waxaa meesha imaanaya wiil, waa uuna qabanayaa. Markay Shiin wiilkii aragtana aad ay u farxaysaa, maadaama wiilkan uu yahay saaxiibkeeda dhakhtarka neerfaha. Magaciisana waxaa la dhahaa Ning. Ning wuxuu dareemaya in sawirkeedii uu ka dhacay, kadibna waa usoo qabanaya. Run ahaantiina markay jinta dhulka ku dhacaysana waxaa hal mar alarm usoo dhacaya Shiyaan. Asagana si degdeg wuxuu isticmaalaya GPS-kii jinta, wuxuuna soo aadayaa meeshii ay joogtay. Kadibna uu yaabayaa markii uu arkay inay la taagan tahay Ning. Isla markaasna Shiyaan Shiin dhankiisa ayuu soo jeedinayaa, wuxuuna Ning u sheegayaa in gabadhan ay tahay qofta asaga u doonan, sidoo kale dhowaan ay isguursan rabaan. Maalintii labaadna Shiin waxay imaanaysaa isbitaalkii, waxayna arkaysaa in magaceeda boorka ay ka fujiyeen. Sidoo kalena waxay arkaysaa Shiyaan oo ku qaylinaya kalkaaliyaashii, kuwaasoona warkeedii suuq u dhex sheegayaan, sharafteedana wax ay ka sheegayeen. Markaasna Shiin way farxaysaa, waxayna dareemaysaa in run ahaantii Shiyaan uu yahay qof wanaagsan. Markay gurigii usoo laabatana waxaa keys ku noqonaysa booqashadii hooyada iyo aabaheeda. Ayakana waxay bilaabayeen ayada eedeynayeen maadaama ay guursan rabto ayadoo weliba u sheegin. Waqtigaasna Shiin waxay u sheegaysaa in wixii meesha dhac keliya ay ahayn ku talagal si ay uga masiirsiiso exkeedii, waxayna u xaqiijinaysaa inaysan guursan rabin. Run ahaantiina hooyadii iyo aabaheed way niyad jabayaan, maadaama ay rabeen in gabadheeda ay guursato ganacsadaha taajirka ah. Waxayna ayada u sheegayaan ayada ay la joogaan keliya dhowr maalmood, maadaama ay aad ugu soo xiiseen. Maalintii labaadna Shiyaan wuxuu imaanaya isbitaalkii si uu soo booqdo Shiin. Markaasna si kedis wuxuu ku arkayaa Ning oo sii galaya isbitaalkii. Kadibna aad ayuu xanaaqaya, waa uuna kasoo dabagalaya, wuxuuna weydiinaya wuxuu meesha ka qabanayo. Ningina wuxuu u sheegaya in uu keenay bisad yar, taasoona markii hore Shiin ay soo heshay geedka ayna saarneed. Waqti xaadirkan wuxuu u keenay si uu ayada u siiyo.
Markay Shiin meesha imaatana waxaa gees ku noqonaya in Shiyan uu meesha joogo, laakiinse asagana way iska indhatiraysaa, waxayna Ning usoo bandhigaysaa in labadu israacaan, sidoo kale ay soo wada casheeyaan. Ningna waa ogolaanaya, wuxuuna Shiyan usoo jeedinaya in asaga uu raacayo, laakiinse Shiin ay hadalkii kasoo kala dhexgalayso, waxayna u sheegaysaa in Shiyan uusan jeclayn meelaha bulshada ah. Kadibna habeenkii ayaa la gaaraya, waxaan arkaynaa Ning iyo Shiin oo wada casheynayo. Waxaan ogaanaa in Shiyan uu fadhiyo kursiga ka dambeeyo, laakiinse isaga oo isqarinayo si uusan labadooda u arkin. Kadib Ning wuxuu Shiin weydiinaya wararkii laga faafinayay ayadii Shiyan. Ayadana waxay u sheegaysaa in Shiyan uu dilay akhbaartii oo dhan, waxayna u sheegaysaa inuu noqdo qof fiican, run ahaantiina sida u malinaysa wuuba ka fiican yahay. Isla waqtigaasna maamulihii maqaayadda ayaa wuxuu soo bandhigayaa surprise munaasabadda sanad guurida aasaaska maqaayadan, taasoo weliba in maqaayadda ay muusig ka shidayaan, sidoo kale ay tahay in wiil iyo gabar kasta ay istaagaan habna ay siiyaan ka hor intaysan muusikadan dhammaanin, iyo weliba in qofkii challenge-gan ku guuleysan waxaaba la siinaya 50% discount. Kadib Ning ayaa istaagaya si uu Shiin hab u siiyo, laakiin si kaysi Shiyan ayaa usoo ordaya si uu uga diido. Hal marna labadoodu way isku kor dhacayaan. Maamulihii maqaayadan wuxuu u maleynayaa in labadu ay hab is siinayaan, wuxuuna usoo bandhigayaa in challenge-ga ayaga ay ku guuleysteen. Shiinna waxay la yaabantahay wuxuu Shiyan maqaayadda kasoo doonay, waxayna weydiinaysaa wuxuu meeshan ka sameynaya. Isagana wuxuu ku aniga waxaa meeshan u imaaday inaan ka casheeyo. Maalintii labaadna Shiyan xanaaqiisa oo dhan wuxuu isaga bixinaya gym-ka, wuxuuna maanta oo dhan soo xasuusanaya qaabkii uu Ning ula dhaqmayay Shiin. Markaasna wuxuu dareemayaa in Ning uu crush ku yahay Shiin, sidoo kale aad ayuu u xanaaqayaa. Markii exercise-kii uu dhameeyayna wiilkiisa ayuu cafeteria usoo wadayaa, wuxuuna ka dalbanaya inuu meeshii ku sugo ilaa uu shir kasoo dhammaanayo, sidoo kale usoo laabanayo. Isla waqtigaasna Shiin hooyada ayadana waxay fadhisay isla cafeteriadii, meel fog ayayna ka dabagalaysay. Markuu Shiyan meeshii ka tagana waxay u imaanaysaa Shaobao, waxayna weydiinaysaa magaciisa. Markaas isagana wuxuu usoo bixinayaa kaarkii uu ku qoran yahay inuusan hadli karin. Ayadana waxay weydiinaysaa hooyadiisa, isagana wuxuu soo bixinayaa sawirkii Shiin. Shiinna markii guriga usoo laabatana waxay arkaysaa hooyadeed iyo aabaheed oo aad u xanaaqsan. Hooyadeedna waxay u sheegaysaa inay u baxay si ay ula soo kulantay Shaobao, wuxuuna usoo sheegay in ayada ay tahay hooyadeeda. Ayadana waxay u sheegaysaa inay og tahay in cunugu ayada aad u jecel yahay, sidoo kalena wuxuu aaminsan yahay in hooyadiis camal ay u tahay, laakiinse ayada waxay ka baqaysaa inay guursato nin horey carruur usoo dhalay, maadaama midaas ay ku noqonayso mas'uuliyad aad u weyn. Hooyadiina waxay u sheegaysaa in ayadana ay rabto inay la kulanto Shiyan si ay u ogaato inuu munaasib ku yahay in kale. Habeenkii markii la gaarna Shiyan wuxuu usoo laabanaya gurigiisa, wiilkiisana wuxuu weydiinaya waqtiga Shiin uu imaanayso si ay ula noolaato. Shiyanna wuxuu u sheegaya in qorshahooda 2 asbuuc dib loo dhigay. Maalintii labaadna Shiin hooyada ayaa waxay ogaanaysaa in gabadhooda ay qof fariimo u dirayso, markaasna waxay fahmaysaa in qofka fariinta u dirayso uuba Shiyan uu yahay. Kadibna waxay sugaysaa intay gabadheeda ka galayso musqusha, markaasna waxay qabanaysaa taleefankeeda, waxayna fariin u diraysaa ayada, waxayna u sheegaysaa in ayaday tahay Shiin hooyadeeda, waxayna rabtaa inay la kulanto. Laakiinse xaqiiqda ayaa waxay tahay in qofka fariinta u diraysa inay tahay saaxiibteeda Rana. Waqtigaasna waxaa ogaanayna Rana iyo Shiin inay ku heshiiyeen in Rana iyo Shiin hooyadeed ula hadashay sidii inay Shiyan ay tahay oo kale, sidoo kale ee meel iyo waqti ay kula ballanto. Markii Shiin hooyadeed ay ballantii kula ballantana waxay arkaysaa in qofta ay la hadlaysa inay Rana tahay. Ayaduna waa isku naxaysaa maadaama ay ogaanaysa in gabadheeda ay xiriir leedahay gabar ayada oo kale ah. Markaasna way ku xanaaqaysaa, waxayna dib ugu laabanaysaa tuuladeeda. Shiinna markay musqushii kasoo baxdayna waxay iska dhigaysaa in hooyada ay Shiyan kula kulmayso gurigeeda. Markaasna hooyada waxay ka dalbanaysaa inay tareen u kareynayso saacadda markay tahay 8-da si ayada iyo ninkeeda ugu laabtaan tuuladooda booqashada kadib. Shiinna markii hooyadii aabbaheed tikidhkii tareen kusoo jartana ayadana guriga ay kusoo laabanaysaa. Markii moobilka ay furtana waxay kays ku noqonayo in hooyada ay la xiriirayso Shiyan nambarkiisa runta ah, sidoo kale ay socon weyso qorshihii ayadii Rana ay sameeyeen. Markaasna Shiin gurigeeda waxaa imaanaya Shiyan, wuxuuna markii uu soo galo salaamaya hooyadii iyo aabaheeda. Aabaheed iyo hooyadana waxay Shiyan ku dhahayaan, "Anaka waxaan rabnaa in ogaan wax walba adiga kugu saabsan si aan gabadheena qof fiican ugu hubsano." Kadibna waxay weydiinayaan wax ku saabsan xaaskiisa, laakiinse Shiyan wuxuu si kedis uga dhigayaa in gebi ahaanba uusan xaas qabin iyo weliba in Shaobao uu yahay wiilka walaalkiisa. Laakiinse mowduucaas hadda kahor qof dhan muusan u sheegin, dadka dhan waxayba aaminsan in wiilkan uu yahay wiilkiisa. Laakiin isagu wuxuu go'aansaday inuu koriyo markii hooyadiis ay dhimatay kadib. Sidoo kalena wuxuu u haystaa sida wiilkiisa oo dhala uu kale. Run ahaantiina ayagoo dhan waxay la qiiroonayaan markii halkaas ay maqlaayeen. Kadib dhammaantood waxay u istaagayaan si ay u wada casheeyaan. Shiyanna markaas wuxuu aad ugu faraxsanaa kulankii faamilka ula qaadanayo, maadaama mar walba ugu dambeysay inuu faamilkiisa waqti la qaato. Cashadii kadibna Shiyan wuxuu hooyadii aabihii ka codsanaya inay u oggolaadaan inay maanta ayagu ula joogo, wuxuuna u sheegay in darawalkiisa u diray Shaobao si xaalkiisa ula socdo. Run ahaantiina ayagana way ka oggolaan inuu ayaga la joogo, laakiinse waa yaaba markay ogaadaan in asaga uu rabo in qolka Shiin uu joogayo. Kadibna Shiin qolka ay galaysaa si ay u hagaajiso. Markii ay damacdo inay qolka soo baxdana Shiyan ayaa gacanta ka qabanayo, wuxuuna ka codsanaya in dhinaciisa ay seexato. Kadibna wuxuu u sheegay inuu aad ugu maseero ayada maadaama ay faamil haysato, asagana waqtiyadan ma uusan dareemin inuu faamilkiisa la joogo. Wuxuuna bilaabay inuu naftiisa ku eedeyn inuu Shaobao uu yahay aabbo xun. Shiinna waxay u sheegaysaa inuusan hadalkan dhihin maadaama uu yahay aabbo fiican, sidoo kale perfect ah. Kadib hal mar Shiyan ayaa la soo wacaya, waxaana loo sheegaya in wiilkiisa uu ku dhaca hargab, sidoo kale isbitaalka ayaa la geeyey. Shiin iyo Shiyanna si degdeg ah usoo dhaqaaqayaan, waxayna soo aadayaan isbitaalkii. Markay imaadaan waxayba arkay asagoo sariirta jiif, xaaladiisana ay roon tahay, laakiinse waxaa lagu qasbayaa inuu dhowr bil isbitaalka uu sii joogo ilaa uu si toos ugu soo caafimaadayo. Shiyanna wuxuu gacan yariisii ka ogaanaya in wiilkiisa uu diiday inuu daawo u qaato.
Markaasna wuxuu isku dayay inuu daawada uu siiyo, laakiinse wiilkiisa waa uu ka diidayaa. Kadibna Shiin ayaa ka qaadaysa dhaladii daawada, waxayna bilaabaysaa inay ciyaarsiinayso ilaa ugu dambeyntii uu ka oggolaa in daawadii uu qaato. Saacado kadibna waxaa arkaynaa in Shiin ay weli la joogto Shaabao iyadoona isbitaalka joogto. Kadibna Shiin ayaa u imaanaya markii uu soo dhamaystay shirkiisa. Shiinna waxay bilaabaysaa inay ku eedeynayso inuu wiilkiisa ka tagay asagoo keligiisa. Asagana wuxuu u sheegay inuu lahaa shir muhiim ah, sidoo kale uusan dhaafi karin. Markaasna waxay weydiinaysaa qofka la jooga Shaabao markuu shaqada ku jiro. Isagana wuxuu u sheegay inuu keligiis guriga iska joogo mar walba. Laakiin saddex kabacdi uu isku dayay inuu wato shaqadiisa iyo weliba shirarka. Shiin wuxuu sidoo kale Shiin u sheegayaa in ayada noqoto qof keliya ee Shaabao la hadli karo, maadaama asagoo ka cabsanaya dadka oo dhan. Wuxuuna Shiin ka codsanaya inuu gurigeeda uu sii geeyo maadaama ay waqti dambe tahay. Laakiinse Shaabao ayaa gacanteeda qabsanaya si aysan uga tegin. Markaasna Shiin waxay u sheegaysaa inaysan ka tegayn, sidoo kale ay maanta dhan la joogayso. Kadibna Shaabao hal mar ayuu hadlaya, wuxuuna ku dhawaaqayaa "Mama." Run ahaantiina Shiin iyo Shian farxad darteed wayba aamin weynayaan. Maalintii labaad subaxeediina Shiin hurdada ayay kasoo kacaysaa, waxayna soo xasinaysaa markii Shaabao uu wacaya "Mama." Markaasna waxay dareemaysaa in nafteeda ay gelisay mas'uuliyad ayada ka weyn. Kadibna si tartiib tartiib sariirta ayay kusoo degaysaa, waxayna ka baxaysaa qolkii. Laakiinse waxaa ka hor imaanaya Shian. Asagana wuxuu weydiinaya meeshii u socoto. Ayadana waxay u sheegaysaa in gurigeeda u laaban rabto. Markaasna wuxuu u sheegay in ayada Shaabao ugu ballan qaaday inaysan weligiis ka tegeen. Markaasna wuxuu u sheegayaa in ayada Shaabao ugu ballan qaaday inaysan weligiis ka tegeen. Sidoo kalena waxay u sheegtay inay kasoo qaado sida hooyadiis oo kale. Mida kalena wuxuu u sheegay in ayada ay ku khasban tahay in ayaka ay soo raacdo si ay gurigeeda u noolaato. Shiinna waxay ku dhahaysaa, "Aniga hadalkaas kaliya waa iska dhahay." Shianna wuxuu u sheegay in wiilkiisa uu shalay hadlay markiisii ugu horreysay 5 sano kadib. Haddii ay hadda ka tagtana waxaaba laga yaabaa in hadalkii uu ku ceshmo. Haddii ay rabto in mas'uuliyaddan iska wareejisan, waxay ku khasban tahay inay ayada afkeeda Shaabao wax walba ugu sheegto. Shiinna waxay ka qalqalaysaa hadalkiisa, waa ayna ka tagaysaa. Kadibna Shiin waxay la kulmaysaa Raan, waxayna u sheegaysaa inay baxar weyn ku jirto Shaabao dartiisa, maadaama aysan rabin in mas'uuliyaddiisa ay qaado, sidoo kale aysan qalbigiisa jabi karin una sheegi karin ayada aysan ahayn hooyadiisa saxda ah. Waxayna u sheegaysaa in Shian uu arrinta kusii adkeenayo maadaama uusan keligiis hayn karin Shaabao. Kadibna saaxiibteed waxay u sheegaysaa in jiljilaaca ay Shian u muujinayso ay ka dhigan tahay jaceylka asaga u qabto. Shiinna waxay u sheegaysaa haddii uu adduunka dhan nin ka soo haray inay xataa asaga aysan jeclaanayn. Si kiisaana Shian iyo wiilkiisa oo isbitaalka joogaan waxayba arkayaan Shiin. Shaobaona markuu Shiin arkana wuu kusoo ordaya, wuxuuna ugu wacayaa "Maama." Shiin waxay isku dayaysaa inay iska aamusiiso, laakiinse way aamusin weynaysaa. Waxayna Shian weydiinaysaa sababta ay markale isbitaalka ugu soo laabteen kadib markii uu Shaobao cabsaday. Markaasna wuxuu u sheegayaa in Shaobao uu u baahan yahay inuu sameeyo baaritaan guud, sidoo kale ayada uu xiiso, sidoo kale uu arko uu rabo. Wuxuuna u sheegay in asaga quraacda uu sameeyey. Shiinna waxay sheegaysaa in sumcadda isbitaalka ay ku dhex leed ay xumaa sababo la xiriira wararkii been abuurka ee laga faafiyey, iyo weliba haddii dadka maqlaan Shaobao oo hooyo ugu wacayana mowduuca wuu kasii daraya, xaaladuna way sii xumaanaysaa. Shianna wuxuu u sheegay in mowduuca uu ka wen yahay dhaleeceyn, maadaama ay si dhab u noqoto hooyada Shaobao. Shiinna markay Shaobao fiirsan way awood weynaysaa in qalbigiisa ay jebiso, sidoo kale ay ku dhahdo in ayada aysan ahayn hooyadiisa. Sidaa darteedna waxay ku dhahaysaa in markii shaqadii ay soo dhamaystay ay u imaanayso, sidoo kale asaga ay la quraacanayso. Shiinna waa yaabaysaa markuu maamuleed u sheegayo in ayada ay u samayso baaritaankii Shaobao. Isla markiibana waxay meesha ka fahmaysaa in Shian uu arrintaas ka dambeeyo, waxayna weydiinaysaa sababtuu sidaas u sameeyey. Isagana wuxuu u sheegay in ayada uu ku kalsoon yahay, wuxuuna kadiis uga dhigay in maanta oo dhan wiilkiisa isbitaalka uga tagayo si uu ayada ula joogo ilaa uu shaqadiisa kasoo laabanayo. Kadibna Shiin Shaobao ay gees ula baxaysaa, waxayna kula heshiinaysaa inuusan hooyo ugu wicin intay isbitaalka ay joogaan, maadaama ay tahay meeshan goob shaqo. Shaobaona waa uu ka ogolaanayaa. Kadibna waxaa arkaynaa Shaobao uu hurdaayo. Markii soo kacana Shiin dhinaciisa ayuu ka weynayaa. Kadibna wuxuu soo qaadanaya sabuuradiisa, wuxuuna bilaabay inuu meel walba uu ka raadinayo ilaa ugu dambeyntii uu kala kulmay cunug asaga la facahay, kaasoona isku dayay inuu sabuuradii ka qaato. Shaobaona si qaldan cunugii dhulka ayuu ugu ridayaa. Hooyadii wiilkii dhasheen waxay bilaabaysaa inay Shaobao aflagaadeynayso, waxayna ku eedeynaysaa in hooyadiis ay tarbiyeen weysay. Isla waqtigaasna Shiin ayaa meesha imaanayso, waxayna u sheegaysaa in ayadii tahay hooyada Shaobao, waxayna bilaabaysaa inay ku qaylinayso maadaama cunugii ay ceyso, sidoo kale ay ku eedeyso inaan la tarbiyeynin. Shiinna waxay soo wadaysaa Shaobao, waxayna u soo celinaysaa qolkiisa. Markaasna Shaobao sabuuradii wuxuu ugu qorayaa inuu cabsado markuu arkay in ayada ay ka tagtay. Shiinna waxay raaligelinaysaa isaga, waxayna u sheegaysaa inaysan mar kale ka tegeen. Kadibna Shaobao wuxuu weydiinaya inay weligeed la joogayso. Shiinna waxay u sheegaysaa in dhinaciisa ay ahaan doonto mar walba asaga u baahdo. Isla waqtigaasna waxaa ogaanaynaa in Raan ayadan ay ka shaqaynayso isla isbitaalka, laakiinse qaybta maamulka ay ka shaqaysaa. Markaasna waxay maqlaysaa dhakhaatiirtii oo wax ka sheegayaan saaxiibteeda. Kadib Raan way caanaysaa dhakhaatiirtii, wayna ku jeejeesaysaa. Shianna isbitaalka ayuu imaanaya, markaasna wuxuu arkaya Shiin oo wiilkiisa dhinac jiifto. Kadibna waa u soo dhawaanaya si uu u daboolo, laakiinse waa ay ku soo kacaysaa. Kadibna labadoodu ay isku naxayaan. Shiinna si degdeg ay qolka ugu soo baxaysaa. Intaas kadib Shiin waxay ogaanaysaa in maamulaha shirkadda uu Raan shaqada ka buriyey wixii ay samaysay darteeda. Shiinna waa ay u imaanaysaa si uu raali geliso maadaama ay darteeda loo buriyey. Laakiinse Raan waxay u sheegaysaa inaysan ayada ka xanaaqsanayn, sidoo kale ay hubto inay meel kale ka helayso shaqo midaan ka fiican. Maalintii labaadna waxaa arkaynaa Rani iyo Shiin oo kafeega isla fadhiyaan. Markaas hal mar Rani waxaa usoo dhacaysa fariin ka imaanaysa shirkad weyn, taasoona ka rabta inay interview ay ka qaadaan. Ranna waa ay soo baxaysaa si interviewga looga qaado.
Markaas ninkii shirkadda iska lahaana waxay weydiinaysaa qofka nambarkii soo siiyey. Kadibna wuxuu u sheegay in Shiyan uu arrintan ka dambeeyey. Habeenkii markii la gaaran, Rana waxay Shiin u sheegaysaa wixii dhacay, waxayna u sheegaysaa inay nasiib leedahay maadaama Shiyan nolosheeda ku jiro, sidoo kalena u fududeeyey arrimo badan. Maalintii labaadna Shiin waxay la kulmaysaa Shiyan si ay ugu mahadceliso wixii saaxiibteed u sameeyey, laakiinse wuxuu u sheegay in Xiaobao u bax, sidoo kale uu raadinayo. Kadibna meelba ayuu ka raadinaya, laakiinse maba helayaan. Markaasna Shiin waxay ka cabsanaysaa in Xiaobao uu gurigeeda aaday. Run ahaantiin markay guriga imaadaan waxayba arkaysaa asagoo fadhiya albaabka guriga. Aabihiisna wuxuu bilaabaya inuu ku qaylinayo, laakiinse Shiin ay alaabta gelinaysa, waxayna u sheegaysaa inuusan aabihiisa ku qaylinayn, keliyana uu asagu cabsanayo. Shiinna waxay Shiyan ka codsanaysaa inuu wiilkiisa qaylada ka joojiyo maadaama uu cabsanayo. Kadibna saddexdoodu waxay soo galayaan gurigii. Shiinna waxay soo baxaysaa si qado ugu diyaariso, laakiinse Shiyan asaga wuxuu dhayalsanaya awooddeeda, wuxuuna ku dhahay, "Adiga cunto fiican ma kari taqaanid." Kadibna Shiin waxay challenge kula galaysaa in labadu ay hal nooc cunto ay kariyaan, Xiaobaona uu xukminayo qofka cuntada macaan. Xiaobao markii labadii saxan la dhadhansiiyeyna wuxuuba ka helayaa saxankii Shiin. Shiyanna waa xanaaqaya maadaama asaga sameeyey cunto fiican, sidoo kalena qiyaasteeda ay saxan tahay. Wuxuuna weydiinaya ayadu waxay cuntadeeda ku dartay. Ayadana waxay u sheegaysaa in ayadu cuntada ay ku karisay jacayl iyo weliba niyad saafi ah, sidaa darteedna cuntada macaan ay u noqotay. Taasna waxaa sii dheer in ayadana ay taqaana xawaajiyaasha aysan carruurta jeclayn, sidaa darteedna aysan ku darin cuntada. Laakiinse asaga sidaas ma ahayn oo keliya wuxuu focus saarayay in cuntada ay karsanto oo keliya. Habeenkii markii la gaarna Shiin waa ay soo degaysaa si ay labada u soo dhaweyso ilaa gaarigooda ay ka raacaan, sidoo kalena guriga ay aadaan. Waxayna usoo bandhigaysaa Shiyan inay gurigooda u raacdo si ay u hubsato Xiaobao inuu fiicnaaday. Shiyanna waa ka ogolaanayaa. Shiinna waxay soo raacaysaa gaarigii. Kadibna Shiyan wuxuu ogaanaya in ayada ay lumisay faraantigiisa, waxayna weydiinaysaa siduu ku ogaaday. Markaasna wuxuu u sheegay inuu ogaaday marka ayada ay weydiisay qiimaha faraantiga. Kadibna Shiyan wuxuu soo bixinayaa laba contract, wuxuuna u sheegay in midkood ay codsato. Shiyan waxay aqrinaysaa shuruudihii contractiga, taasoona ahayd laba kala doorasho. Midka koowaadna waa inay bixisaa lacagta faraantiga oo qiimihiisa ah 3 milyan. Kan labaadna waa inay asaga kula noolaataa gurigiisa, sidoo kale iska dhigta xaaskiisa inay tahay oo kale ilaa xaaladda Xiaobao ay soo roonaanayso. Shiinna waxay ku khasbanaanaysaa inay contractiga ay saxiixdo, waxayna ogolaanaysaa inay gurigiisa kula noolaanayso, sidoo kale ay jisho inay xaaskiisa tahay oo kale. Kadibna waxay Shiin weydiinaysaa markuu contractiga dhammaanayo. Markaas isagana wuxuu u sheegay inuu dhammaanayo markii labadu qof uu dhinto ama labadu mid ka mid ah helo qof uu nolosha la wadaagayo. Kadibna Shiin waxay u laabanaysaa gurigeeda, waxayna Rana u sheegaysaa wixii dhacay. Ayadana waxay u sheegaysaa inay ku khasban tahay inay kansasho heshiiska ijaarka guriga, sidoo kalena ay Rana ku khasbanaanayso inay guri kale u wareegsato maadaama labadu ay hal guri ku wada nool yihiin. Kadibna Shiin waxay bilaabaysaa inay Rana uga sheekeynayso dhammaan xusuusihii quruxda badnaa ay soo wada qaateen, waxayna ugu mahadcelinaysaa in nolosheeda ay ku jirto maadaama garabkeeda ay ahaan jirta dhammaan dhibaatooyinkii ay soo martay. Maalintii xigtana waxaa arkaynaa Bingu oo waqti dambe imaanaya shirkadda aabihiisa. Aabihiisna waa uga xanaaqsanaa maadaama uu kasoo dahay shirkaddii. Kadibna waxaa usoo galaysa Rana. Maamulihii shirkaddan wuxuu shaqaalihii u sheegayaa in qoftan ay tahay sekretariadiisa cusub. Run ahaantiina Bingu asagana markuu Rana arkana waa uu yaabayaa. Isla waqtigaasna Shiin oo isbitaalka joogtana maamuleedii shaqada waxay u sheegaysaa inay rabto inay shaqada ka tagto muddo sanada maadaama ay u baahan tahay inay diiradda saarto xaaladda Xiaobao, sidoo kalena waqti walba dhinaciisa ay joogto. Maamuleediina wuxuu u sheegay in ayada ay tahay dhakhtarad dadaal badan, sidoo kalena wuxuu ku taageerayaa go'aankeeda. Kadibna Shiin waxay usoo laabanaysaa gurigii ayadoo weliba aad u daalan. Kadibna Ninga ayaa u imaanaya, wuxuuna arkaya in gurigu aad isugu dhex qasan yahay. Markaasna wuxuu weydiinayaa waxa dhacay. Ayadana waxay u sheegaysaa inay u wareegsan rabto guriga Shiyan muddo hal sana, isagana ay la noolaanayso. Waxayna u sheegaysaa heshiiskii ay kala saxiixdeen. Ninguna wuxuu bilaabay inuu ku xanaaqayo maadaama aysan isaga ra'yigiisa weydiin kahor intaysan go'aankaas qaadanin. Shiinna waxay u sheegaysaa inay faraantiga qiimihiisu aad u qaali u yahay, sidoo kalena aysan suurtagal ahayn in asagu lacagtaas u awoodo. Waxayna ka codsanaysaa inuu ka walwalin maadaama ay ayada nafteeda ka warqabi karto. Kadibna Shiin waxay la kulmaysaa Rana si ay u wada cabaan markii ugu dambeysay guriga ka tagayaan. Kadibna waxaa hal mar u imaanaya gacanyarihii khaaska ah ee Shiyan, wuxuuna u sheegay in Shiyan uu gurigan iibsaday si ay Rana ugu sii noolaato, sidoo kalena aysan ugu qasban inay guri kale ay raadsato. Shiinna waa ay soo degaysaa, waxayna la kulmaysaa Shiyan, waxayna weydiinaysaa sababtuu sidaas u sameeyey. Isagana markaas wuxuu u sheegayaa maadaama faraantiga ay dhumisay 70% uu gurigan ku dhex dhumay, sidoo kale uusan aqbalin in qof cusub uu guriga ku noolaado markii uu faraantigan u xado, maadaama faraantigaas uu ahaa faraantiga ayeeyadiisa. Isla maalintaasna Shiin waxay aadaysaa gurigii Shiyan, waxayna la dhacaysaa weyninka iyo weliba quruxda guriga. Shiyanna wuxuu u sheegay in ayadu u sameeyey sariir hal nafar ah oo qolkiisa ah, maadaama haddii aysan labadooda ku noolaan isla hal qol, Xiaobao markaas wuxuu dareemaya inay qiyaamayaan. Kadibna Shiin waxay bilaabaysaa in Xiaobao hortiisa ay ku jisho inay isqabaan. Shiyan wuxuu ku adiga caadi iska dhig, sababtaas sidaan aan samaynayso waxaa loo malaynayaa inay afduubanayso, sidoo kale waxaan laabgelis ma ahan. Kadibna Shiin waa ay raaligelinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay keliya xaaladdan ka qalqalsan tahay. Habeenkii markii la gaarna waxay ka codsanaysaa inuu xambaaro, asagoona Xiaobao uu arkayo. Runaantiina Shiyan oo xambaaraya Shiin, laakiinse wuxuu u xambaarayaa qaab qalad ah heer ayada ee dareento inuu lafaha ka jebin rabo. Kadibna Shiyan haddana wuxuu markale u xambaarayaa qaab romantic ah, labadoodiina waa ay qalqalayaan. Kadibna si degdeg ah dhulka u dhigayaa.
Maalintii xigtana Shiyan wuxuu bilaabay inuu Shin uu ku qaylinayo maadaama ay burburisay sharciga musqushiisa, wuxuuna u sheegay inuu jecel yahay in wax walba booskeeda ay yaalaan. Sidoo kale wuxuu neceb yahay in qof uu taabto alaabtiisa. Shinna waa raaligelinaysaa, waxayna bilaabaysaa in alaabta ay dib u habayso. Kadibna Shin waxay gelaysaa jikadiisa si ay quraacda u diyaarsato. Markaasna waxaa arkaya Xiaobao, wuxuuna ka yaabaya qaabkay cuntada usoo karayso, maadaama cuntada noocan weligeed gurigeeda aan la soo gelin. Shinna waxay u sheegaysaa in baasto ay karinayso, waxayna usoo bandhigaysaa inuu la cuno. Xiaobaona wuxuu ka helayaa fikradaas, waxayna labadooda ku dhuumanayaan jikadii, baastadii ayna meesha ku cunayaan. Maadaama Shiyan uu diiday in cuntadan guriga la soo geliyana, sababta asagu wuxuu aaminsan yahay in caafimaadka aysan u fiicnayn. Kadibna Shiyan wuxuu Shin ka codsanayaa inay cunugiisa u kaxayso meelaha madxafyada ah. Xiaobaona asaga ma uusan rabin in madxafka uu aado, sababta asaga meeshaas uu neceb yahay. Shinna ayadoo aabihiis ogeyn waxay Xiaobao u wadaysaa beerta si uu tijaabo cusub usoo sameeyo, laakiinse mushkilad ayaa dhacayso, sababta roob ayaa ku imaanayo. Kadibna Shin si degdeg ah ayay Xiaobao u xambaaraysaa, waxayna bilaabaysaa inay la cararayso. Kadib hal mar waxay ka war helaysaa Shiyan oo gadaashooda taagan, sidoo kalena dallad ku aadinayo. Markay guriga usoo laabatana Shiyan wuxuu bilaabay inuu ku qaylinayo maadaama ay been u sheegeen. Sidoo kale wuxuu u sheegay inuu ogaaday inay qiyaameynayaan, sidoo kale baasta ay cuneen. Markaasna wuxuu ku amray inay keenaan dhammaan macmacaanka iyo weliba jibsiga ay haystaan. Kadibna waxay keligooda aadayaan qolkooda, waxayna ka fikirayaan qaladkooda. Annagana waxaa arkaynaa Shin iyo Xiaobao inay sidii ay sameynayaan. Sidoo kale aad ay u xanaaqsanayeen maadaama asagu ku ciqaabo arrin yar, taas weliba ciqaabtan dhan aan mudnayn. Shinna waxay Xiaobao u sheegaysaa inay tahay in aabahooda ay ciqaabaan. Xiaobaona wuxuu ka helayaa fikraddii, wuxuuna aabihiis oo orda wejigiisa ugu sawirayaa waxyaabo. Shinna markii aragtana waa ay yaabaysaa maadaama aysan weli kula heshiin qorshe ay ku ciqaabayaan. Kadibna Xiaobao qalinka ay u dhiibaysaa si uu ayadana wejigiisa wax ugu sawirto. Shinna markii dambe inay wax ku sawirtana, Shiyan ayaa kasoo kacaya hurdadii, kadibna waa ay ka cabsanaysaa, waayna ka ordaysaa. Maalintii labaadna Shin waxay Xiaobao usoo wadaysaa jaamacaddeeda, waxayna u sheegaysaa in kuliyaddooda ay bandhig u sameynayso hooyooyinka iyo carruurta, iyo weliba in asagu uu helaa carruur badan oo isku fac yihiin, kuwaas weliba ula ciyaarayo. Waxayna u sheegaysaa inaysan qasbayn, haddii uu dareemo inuusan ku qanacsanayn uu guriga u laaban karo waqti walba oo uu rabo. Kadibna Shin waxay si kedis ula kulmaysaa Ning, kadibna waa ay salaamaysaa, waxayna weydiinaysaa wuxuu meesha ka qabanayo. Asagana wuxuu u sheegaya inuu u imaaday inuu dhowr waraaq uu ka dhammaysto jaamacadda. Shinna waxay la fadhiisanaysaa Ning, waxayna uga sheekeynaysaa xaaladda Xiaobao, waxayna u sheegaysaa inuu shoog ka qaaday shilkii uu galay. Waqti xaadirkan wuxuu ka cabsanaya inuu la dhaqmo, sidoo kale ay taabtaan dad uusan aqoonin. Ayadana waxay aad u murugaysan tahay xaaladiisa maadaama uusan iskuulka aadi karin. Ninkan wuxuu usoo bandhigayaa iskuul lagu magacaabo Shuruuq, wuxuuna u sheegay in iskuulkan uu qaas u yahay carruurta qabaan baahiyaha gaarka ah. Iskuulkanna waxay la macaamili karaan xaaladda Xiaobao. Shinna markii guriga usoo laabatana, Shiyan waxay u sheegaysaa arrintii iskuulka, waxayna u sheegaysaa inay dhammaan macallimiinta iskuulka ay soo wada barteen cilmi nafsiga carruurta, sidoo kalena waxay awoodaan inay la macaamilaan xaaladda wiilkiisa. Kadibna waxay Xiaobao ka codsanaysaa inuu aabihiisa u tuso sawirka iskuulka, laakiinse Xiaobao wuxuu tusiyaa sawirka Shin oo la fadhiisa Ning. Shiyanna waa xanaaqaya maadaama Shin meel public ay la fadhiisa nin single ah, ayadoona dadkan ay u malayn ayada xaaskiisa ay tahay. Wuxuuna u sheegay in iskuulkan uu ku kalsoonayn. Shinna waxay Xiaobao ka dalbanaysaa inuu qolkiisa u galo, ayadana waxay Shiyan u sheegaysaa qaabka wiilkiisa kula dhaqmaa inay qalad tahay, sidoo kalena ay tahay in wiilkiisa uu dadka dhex galo si uu u caafimaado. Markaasna Shiyan wuxuu u sheegayaa in waqtigan la joogo Xiaobao inuu dadka dhex galo asaga maba u arko wax faa'iido ah, bilcaksina waa ay dhibaateyn kartaa. Shinna waxay u sheegaysaa in ayada tahay dhakhtarad, waxayna u sheegaysaa in ay si fiican uga fahamsan tahay xaaladda wiilkiisa. Shiyan wuxuu u sheegay in asagu uu yahay aabihiisa, sidoo kale asaga wuxuu qaadanayaa go'aanada quseeya maslaxadda wiilkiisa. Shinna waxay markaan u sheegaysaa in qaabkan aysan asaga ula shaqayn karin, waxayna ka codsanaysaa inuu kansalo heshiiskii labada u dhexeeyay. Markaasna Shiyan wuxuu u sheegay in qolkeedii aad sidoo kale maskaxda ay soo dejisato, asagana wuxuu ka fikirayaa wixii uu sameyn lahay. Laakiinse Shin waxay soo diyaarsanaysaa boorsadeeda, waxayna u sheegaysaa in maskaxdeeda ay kusoo dejinayso gurigeedii hore. Shiyan wuxuu u sheegayaa in hadalkan uu qaadanayo inay fasax aadayso muddo 7 maalmood ah, laakiinse waxay ku qasbantahay inay soo laabato. Shinna way ka xanaaqaysaa kibirkiisa, waa ayna ka tegaysaa. Intaas kadib markay gurigeeda u soo laabatana, waxaa soo wacaya Xiaobao isagoona video call kusoo wacaya, wuxuuna aad ugu xanaaqsan inay ka tagtay. Shinna waxay niyadda ugu dejinaysaa inay video call kala saarnaan doonto ilaa uu ka seexanayo. Maalintii labaadna ayadoo shirkaddii la joogana, Bingi wuxuu Rani usoo bandhigaya inay la soo casheyso maadaama uu rabo inuu si fiican usii barto ayada. Laakiinse Rani waa ay diidaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan ogolaanin inay qof la soo casheyso. Isla waqtigaasna Xiaobao wuxuu ka dhuumanayaa gurigooda, wuxuuna aadayaa gurigii Shin. Run ahaantiina Shin waa ay yaabaysaa markii aragto in gurigeeda uu imaaday. Markii ay soo dhaweyso kadibna waxay fariin u diraysaa Shiyan, waxayna u sheegaysaa in wiilkiisa uu ayada ula joogo, waxayna ka dalbanaysaa inuu meeshan ka wato. Shiyanna markuu ayada u imaadana wuxuu u keenayaa heshiis, wuxuuna u sheegayaa in haddii ayadu ku fikirto inay kansasho heshiiskii hore, inay ku qasbantahay inay bixiso lacagta faraantiga. Shinna waxay ka dalbanaysaa in ayada uu buriyo, sidoo kalena uu raadsado dhakhtarad kale, maadaama ayada aysan rabin asaga ay la sii shaqeyso. Laakiinse waa uu diidaya, wuxuuna wiilkiisa ka dalbay inuu guriga u raaco. Laakiinse wiilkii wuxuu hab siinayaa Shin, wuxuuna diidaya inuu ka tago. Shinna waxay Shiyan ka codsanaysaa inuu wiilkiisa guriga uga tago. Shiyanna wuxuu ku qasbanaa inuu iska ogolaado. Maalintii labaadna Shin waxay u laabanaysaa shaqadii isbitaalka. Kadibna Shin waxay baaritaan nafsi u sameynaysaa cunug lagu magacaabo Hawaii, waxayna dareemaysaa in hooyada wiilka dhashay ay isku dayayso in aabihiis ay nacsiiso.
Shiinna waxay shir u qabanaysaa dhammaan dhakhaatiirtii iyo weliba maamulihii, waxayna u sheegaysaa in Hawaii hooyadiis ay la tacaalayso xanuun nafsiyana kaasoon ugu dhac ninkeeda dartiisa. Ayadana waxay u sheegaysaa in maamada ay qaadato daaweynta nafsiga maadaama midaas ay u fiicnaanaysa xaaladda wiilkeeda. Kadibna si gabadhii u dooneydna waxay la kulmaysaa hooyadii Hawaii, waxayna u sheegaysaa in dhakhtarad Shiin ay ayadu u aragto inay waalan tahay. Sidoo kale waxay soo sheegtay inay ku khasban tahay inay qaadato daawada dhimirka maadaama ayada ay sii xumeynaysa xaaladda wiilkeeda. Kadibna Hawaii hooyadiis waxay la kulmaysaa Shiin, waxayna kula qaylinaysaa hadalkii ayada ee ka sheegtay. Shiinna waxay u sheegaysaa in hadalka aysan sidaas ula jeedin, keliyana waxay rabtaa in ayada ay qaadato daawada dhimirka maadaama ay ku sugan tahay xaalad trauma ah kadib markii uu ninkeedii ka tegay. Hawaii hooyadiisna waa xanaaqaysaa, waxayna sheegaysaa inaysan waalnayn si ay daawada dhimirka u qaadato. Kadibna waxay Shiin ka kala tuuraysaa jaranjartii. Isla waqtigaasna Shiin ayaa meesha imaanaya, wuxuuna isku dayaa inuu caawiyo, laakiinse waa uu awoodi weynayaa. Ayadana waxayba ka dhacaysaa jaranjaradii. Si degdegna waxaa loo geynayaa qolkii emergency-ga. Waqtigaasna Dhakhtar Z ayaa wuxuu sheegayaa in Shiin ay lugta ka murgacatay, waxayna u baahan tahay in ugu yaraan 2 asbuuc ay nasato, sidoo kale aysan sariirta ka kicin ilaa ay ka fiicnaanayso. Shian wuxuu asagana aad u xanaaqsanaa joogitaanka Z, wuxuuna u sheegay inuu rabo dhakhtar kale. Shiinna waxay sheegaysaa in si uu yahay mid ka mid ah dhakhaatiirta lafaha midkooda ugu fiican isbitaalkan ka shaqeynayo. Shianna waa xanaaqaya, waa uuna ka tagayaa. Kadibna Z markii uu lugta xiraya, Shiinna wuxuu u sheegayaa inay u baahan tahay wax ay cugsato, laakiinse Shian ayaa hal mar soo galayo, wuxuuna u sheegaya inaan loo baahnayn ul ay ku taagsato. Kadibna Shiin ayuu soo xambaaraya, wuxuuna ku dhex soconaya isbitaalka dhexdiisa. Maalintii labaadna Shiin waxay imaanaysaa isbitaalkii, waxayna arkaysaa hooyadii Hawaii taasoo isu keenta dhammaan saxafiyiintii. Sidoo kale ayada ayay farta kusoo fiiqaysaa. Ninkina si degdeg ayuu Shiin usoo wadaya, waxayna usoo laabanayaan guriga. Kadibna waxay furayaan wararkii, waxayna arkayaan Hawaii oo Shiin ku eedeynaya inay tahay dhakhtarad faashilada maadaama ay wiilkeeda 6da bilood daaweynayso uusan xaaladiisa weli fiicnaan. Shianna markii uu aaday waxa Shiin ku dhacayna, asagana wuxuu shir la galayaa Z iyo weliba gabadhii u dooneed, wuxuuna u sheegayaa gabadhii inuu shaqada ka burin doono maadaama ayada sabab u tahay mushkiladii ku dhacday xaaskiisa, wuxuuna ka dalbanayaa in ayada is casisho ama asagoo gacantiisa ugu burinaa isbitaalka. Siina sheekada ayuu soo dhex galaya, wuxuuna u sheegayaa inuusan asaga xaq u lahayn in saaxiibtiisa uu ka buriyo isbitaalka. Shianna wuxuu markaan u sheegayaa in ayagu uga argoosanayaan farsamooyinkiisii gaarka ahay. Intaas kadibna Shian wuxuu Shiin kusoo booqanayaa gurigeeda. Sidii caadadeedna gurigeeda si isku dhex yaal ayuu ka heli weynayaa, wuxuuna u sheegayaa in jawiga gurigeeda uusan caafimaad lahayn, ayadana ay xanuunsan tahay, wuxuuna ka codsanayaa inay usoo laabato, sidoo kale ay ku noolaato gurigiisa, laakiinse ayadii waa ay diideysaa. Markaasna Shian wuxuu u sheegay in wiilkiisa uu u baahan yahay, haddii uu ku dhaco dhibaato iyadoo gurigeeda joogtana wuxuu ku qasban yahay inuu shaqada ka burin doono. Shiinna waxay ku qasbanaanaysaa inay iska ogolaato inay gurigiisa ku noolaato. Maalintii labaadna Shiin waxay kasoo toosaysaa gurigii Shian, waxayna isku dayeysaa in dharkeeda ay bakoorad kusoo qabsato si ay dharka isaga beddesho, laakiinse ma u suurtagalayso. Kadibna Shian wuxuu maqlayaa dhawaaqii shanqarta, markaasna qolka ayuu soo galaya, wuxuuna arkaya iyadoo dharka iska beddelayso. Kadibna si degdeg ayuu u jeesanaya, wuxuuna weydiinaya inay caawimaad u baahan tahay si ay dharka isaga beddesho. Shiinna waa ay kala tuuraysaa, waxayna ka codsanaysaa inuu banaanka uga baxo. Maalintii xigtana Shiin, Shian iyo Shabao waxay supermarketka doonayaan inay adeeg kasoo iibsadaan. Shiinna waxay Shabao usoo iibinaysaa cuntooyin fudud. Maalintiina Shia waa kusoo horjeesanaya Shiin, waxayna u sheegaysaa in waxyaabahan ay carruurta jecel yihiin, waxayna u sheegaysaa in maalin walba uusan cuntooyinkan cunayn. Shian wuxuu ku khasbanaan in warkeeda uu maqlo. Habeenkii markii la gaarna Shiin waxay galaysaa maktabadii Shian si ay wax kusoo qaadato. Markaasna si kedis waxay arkaysaa sawiro badan oo gabar sii jeedo, laakiinse way arki weynaysaa wejigii gabadhaas. Kadibna Shabao ayaa Shiin wacay si ay labadooda wax iskula sawiraan. Shianna waa uu soo galaya, wuxuuna arkaya wiilkiisa oo wax ku sawiraya jibiskii Shiin. Kadibna Shian ayaa isagana kusoo biiray, wuxuuna bilaabay inuu jibiskii wax ku sawirayo. Saddexdoodiina waa ay wada faraxsanaa, waa ayna baashaalayeen. Habeenkii markii la gaarna Shian wuxuu arkaya in Shiin tinteeda ay bootar marinayso. Markaasna wuxuu weydiinaya waxay sameynayso. Ayadana waxay u sheegaysaa in tinteeda ay saliid yeelatay, sababtoo ah ma dhaqi karto maadaama ay dhaawac tahay. Kadibna Shian wuxuu saarayaa wheelchairkeeda, wuxuuna bilaabay inuu asaga tinta u dhaqayo. Intaas kadibna Shian wuxuu u laabanayaa maktabadiisa, wuxuuna arkayaa sawiradii gabadhii sii jeeday. Sawiradaasna waxay dib ugu soo celinayaan xasuustii, wuxuuna soo xasuusinayaa markii uu shilka galayo, sidoo kale uu arkaya gabar sii jeedo, wejigeedana waa arki weynayay. Maalinta xigtana wuxuu u tegayaa looyarkii qaas ku ah Shian isagoona la jooga Shiin, wuxuuna u sheegayaa in dacwadkiisa ay kasoo gudbeen Hawaii hooyadiis maadaama ay ka tuurtay jaranjaradii, sidoo kalena dhaawac ay noqotay. Waxayna sidoo kale bilaabaysa inay warkii ay faafiso, laakiinse Shiin waxay diidaysaa inay arrintaas darteed u maxkamadeyso. Kadibna waxay goobtiisii shaqada ugu tegaysaa Shian, waxayna weydiinaysaa sababtuu dacwad u gudbiyay Hawaii hooyadeeda. Markaasna wuxuu u sheegayaa inay qalad gashay, sidoo kalena ay tahay in qaladkeeda loo xisaabiyo. Kadibna waxay arkaysaa Shian oo dabaalanayo. Shiinna waxay bilaabaysaa inay duubayso asagoona biyaha ku jiro, waxayna u sheegaysaa in hadduusan kiisa ka laaban inay sawiradan ku faafin doonto meel walba oo social media ka tir. Shian wuxuu la kulmayaa hooyadii Hawaii, wuxuuna u sheegayaa inuu ka laabtay kiiskii, wuxuuna fahamsiinayaa in Shiin ay ka codsatay inuu sidaan sameeyo maadaama aysan rabin inay bahdisha ayada. Kadibna Shian wuxuu u laabanayaa gurigii, wuxuuna Shiin u sheegaya inuu ka laabtay kiiskii. Shiinna waxay si kiis u arkaysaa sawir uu Shian gabar kula jiray, Waxayna u malaynaysaa in gabadhan ay tahay jecelkiisii hore. Kadibna waxay ku garaacaysaa albaabkii musqusha maadaama uu Shiyan kusoo daahay gudaha musqusha. Markii gudaha usoo gasheen waxayba arkaysaa isagoo tacbaan ah, waxayna arkaysaa inuu wato dhar khafiif, markaasna way xishoonaysaa, waxayna si degdeg ugu kacaysaa wiiljarkeedii, wejigeeda ayayna jeedinaysaa. Shiyan wuxuu ku fadhiisanayaa kursigeeda, wuxuuna usoo jeedayaa dhankiisa. Markii madaxiisa taabatana waxayba dareemaysaa in qandho daran ay hayso. Kadibna sariirta ay fadhiisanaysaa, waxayna ka cabiraysaa qandhadii, waxayna arkaysaa inay tahay 38. Markaasna waxay u sheegaysaa in qandhadiisa aysan saayid ahayn, sidoo kale aysan insaanad ee isagu welwesho. Isagana markaas wuxuu si kulul ugu dhahayaa qandhada caadiga ah qofka caafimaadka qabo looma baahna inay ka badnaato 37 digrii. Qandhadiisa haddana waxaaba laga yaabaa inay tilmaan u tahay inuu ku dhaco cudur halis ah, sidoo kale uu ku qasbay inuu isbitaalka si degdeg u aado. Ayadana waxay u sheegaysaa in arrinta aysan heer isbitaal gaarin. Markaasna waxay u sameynaysaa maro qandho jebin ah si ay qandhadii uga jabto. Sidoo kalena waxay sameynaysaa maraq, waxayna bilaabaysaa inay gacanteeda ku siinayso. Maalintii labaadna Bingu wuxuu Shiyan u keenayaa sawir gabar sii jeedo. Shiyan wuxuu u sheegay in gabadhan aysan ahayn midii uu raadinayay. Binguna wuxuu u sheegay inuu yaaban yahay, wuxuuna weydiinaya sababtay gabadhan u tahay jecelkiisii koowaad, asagoona weligiis aan arkin wejigeeda. Maalintii xigtan Rani waxay galaysaa qolkii Bingu, waxayna ka toosinaysaa hurdadii, waxayna u sheegaysaa in maanta wixii ka bilaabatay ay tahay caawiyihiisa gaarka ah, waxayna sidoo kale ka codsanaysaa inuu soo tooso si uusan uga daahin shirka. Annagana waxaa ogaanaa in maamulaha shirkadda uu Rana ka dalbado inay noqoto caawiyaha cusub ee wiilkiisa, maadaama uu dareemayo in mar walba uu hadalkeeda maqlaayo. Arrintaasna waxaa sii dheer inuu rabo in ayadu ka fogeyso gabar uu yaqaano. Habeenkii markii la gaarin Rana waxay aadaysaa kalaabyadii uu Bengiu ku dhafrayay, markaasna waxayba arkaysaa isagoo gabdho la fadhiyo, kadibna gabdhihii ay kasoo agwadaysaa. Shian waxay fariin codod diraysaa Rana, waxayna uga sheekeynaysaa gabadhii ay aragtay iyadoona Shian sawir kula jirto, waxayna ka dalbanaysaa inay isku daydo inay ogaato gabadhan qofka ay tahay, laakiin si qalad fariintii waxay u diraysaa Shian. Markii uu maqlo asagoo codkeena wuxuu usoo galayaa qolkeeda, wuxuuna arkay ayadoo ishuruudsiinayso. Markaasna wuxuu weydiinayaa in ayadii rabto inay ogaato qofka ay tahay gabadhii uu sawirka kula jiray. Shianna waxay u sheegaysaa inay jeclaan lahayd inay ogaato. Shianna wuxuu u sheegayaa in ayada ay tahay dhakhtarad aqli badan, wuxuuna ku dhahay adiga waxaa awoodaa inaad keliga arrintan baaritaan ku sameyso ilaa aad ka ogaato qofka gabadhan ay tahay. Kadibna waa uuba ka tagayaa. Shian wuxuu kor fadhiisanayaa laptopkiisa, wuxuuna bilaabaa inuu daawanayo sawiradii ay ku wada jireen Shin iyo Ning, asagana aad ayuu maseerayaa. Maalinta xigtana Shian wuxuu bedelayaa decorationkiisii guriga, wuxuuna ku bedelayaa decorationka uu wiilkiisa uu jecel yahay. Sidoo kalena wuxuu derbiga ka fujinayaa sawiradiisa, wuxuuna ku bedelayaa sawirada uu wiilkiisa uu jecel yahay. Shin iyo Xiaobao banaanka ay kasoo laabanayaan, waxayna aad ugu farxayaan qaabka cusub ee guriga. Sidoo kalena Shian wuxuu usoo iibinayaa kuraas yaryar si ay saddexda ugu wada fadhiistaan markay cunteynayaan, maadaama uu soo maqlay in kuraas yaryar ay qoyska isku soo dhaweynayso. Habeenkii markii la gaarin Rana waxay maqaayad wada kulmaysaa Bingu, maadaama uu ka leeyahay arrin muhiim ah, waxayna dareemaysaa in qof uu sawir ka qaadayo. Markaasna Bingu waxay u sheegaysaa inay fahantay ciyaartiisa. Sidoo kale waxay fahamsan tahay in sawiradan loo diray aabihiisa si looga dhigin ayada isku daysa inay wiilkiisa ay ka burburinayso shirkaddii. Run ahaantiina Bingu aad ayuu xishoonaya, qorshihiisana waa uuba ku xumaanaya. Maalintii xigtana Shin iyo Xiaobao waxay Ning kula kulmayaan garoon si ay kubad ula ciyaaraan. Kadibna hal mar ayaa Shian u imaanaya, wuxuuna ka dhaadhicinayaa in asagana uu ciyaarta kula soo biiro Ning. Haddii uu Ning guuleystana uu wiilkiisu u ogolaan inuu galo iskuulka Shuruuq. Iskuulkaasna waa iskuul khaas oo carruurta baahiyaha gaar qaba loogu talagalay. Markaasna labadoodu waxay bilaabeen inay ciyaaraan. Ningna waa uu guuleysanayaa. Shin waxay aad ugu farxaysaa in Xiaobao iskuulkaas uu aadayo. Maalintii xigtana Shin waxay bilaabaysaa inay diyaarinayso alaabtii uu Xiaobao iskuulka ku qaadan lahay. Markaasna waxaa usoo galaya Shian, wuxuuna u sheegay in wiilkiisa uu boorsad usoo sameeyay si uu isticmaalo markii emergency ay tahay. Wuxuuna taabanayaa badhan boorsada ay leedahay, waxayna bixinayaan dhawaaq aad u dheer. Wuxuuna wiilkiisa sidoo kale u sheegaya in badhamadaas u taabto haddii uu khatar u dareemo. Kadibna Shin ayaa dhinac ula baxaysa, waxayna u sheegaysaa inaysan muhiim ahayn wax uu sameynayo, maadaama wiilkiisa waxbarasho loo diray, sidoo kalena dagaal aan loo dirin. Maalinta xigtana Shin iyo Shian waxay iskuul geynayaan Xiaobao. Markii hore Xiaobao inuu keligiis iskuulka galo uu ka cabsanayay, laakiinse Shin ayaa waxay dhiibaysaa shukumaankeeda, waxayna u sheegaysaa in shukumaankan uu xasilooni ku dareemi doono. Kadibna Shin waxaa la yaab ku noqonaysa imaanshaha Ning si uu ugala qayb galo maalintii ugu horreysay iskuulka. Labadoodiina waxay bilaabaan inay Xiaobao meel fog kala socdaan isagoona fasal ku jiro, waxayna dareemayaan in maanta uu ku mashquulsan yahay shukumaankii, sidoo kale uusan dhex gelin asxaabtiisa kale. Shin aad ay ugu murugeysneed, laakiinse Ning ayaa niyadda ugu dhisaya inuu caafimaadayo. Maalintii koowaad ee waxbarashada markii ay soo dhamaatana, ayagoo dhan guriga ayayba kusoo laabanayaan. Shinna waxay bilaabaysaa inay Shian qada la diyaarinayso. Markaasna waxaa si keys ugu imaanaysa Shian eedadii, taasoo la magacaabay Hii. Ayadana keys ayay ku noqonaysaa imaanshaheeda. Shian wuxuu eedadii baryaa Shin, wuxuuna u sheegay in xaaskiisa ay tahay iyo weliba in labadoodu dhowaan ay isguursadeen. Habeenkii markii la gaarin dhammaantood oo wada fadhiisanayaan si ay wada casheeyaan. Shinna waxay Hii u dhiibaysaa cuntadii, laakiinse waa ay ka diidaysaa cuntadii gacanteeda kaga qaadato. Miiskana way ka kacaysaa iyo weliba cashadii, waxayna gaari la koraysaa nin aan la aqoonin. Waxayna u sheegaysaa in guurka Shian uu been yahay iyo weliba in Shin guriga ula joogto kaliya inay daaweynayso xaaladda Xiaobao. Laakiinse waxay dareemaysaa in Shian uu aad u jecel yahay Shin, laakiinse ayada waqtiga bis ayay ka dhuminaysaa maadaama ay tahay in Shian uu guursado gabadh la magacaabo Lin. Maalintii xigtana Shian wuxuu Shin u sheegaya in shirkadiisa xaflad qabanayso, taasoo weliba munaasabadda xuska sanad guuridii aasaaska shirkadda. Wuxuuna u sheegay inuu u baahan yahay inay raacdo, laakiinse ayadu waxay u sheegaysaa inay sarmi inay baxdo. Kadibna Shian wuxuu weydiinaya sababta. Ayadana markaas waxay u sheegaysaa inuu ku khasban tahay inay xirato kabo dhaadheer iyo weliba labis ku dheggan. Dadkana waxay bilaabaan inay ku mashquulaan, warna waa ay ka sheeg sheegaan intuu xafladda oo socoto oo dhan. Ayadana ma jecla jawigaas oo kale. Isagana wuxuu ku dhahay aniga waa ogaa sababta adigu u rabin inay raacdo, sababta adiga ciyaar ma taqaanid.
Shiinna waxay u sheegaysaa inay ciyaar taqaano, kadibna waa istaagaysaa, waxay bilaabaysaa inay hortiisa ku ciyaarayso, laakiinse lugta ayaa u baxaysa, wayna dhici rabtay. Shian wuxuu bilaabaya inuu ku qosla, waabna ku jeejeesayaa. Kadibna Shiin waxay go'aansanaysaa inay xafladdii u raacayso si ay ugu cadayso inay dhaansiga ee taqaano. Maalinta xigtana Shiin waa ay yaabaysaa markay arkayso in Shian uu keeno tababar dhanka nidaamka iyo weliba tababar dhanka labiska iyo weliba mid dhaansiga barto si ay u tababaraan xafladdii ka hor. Habeenkii markii la gaarna Shian guriga ayuu usoo laabanaya, wuxuuna arkayaa Shiin oo aad u daalan tababarka dartiisa. Markaasna casho ayuu usoo diyaarinayaa, ayadana waa ay yaabaysaa maadaama uu keenay salad iyo caano. Waxayna Shian u sheegaysaa inay tahay in maalin walba ay hilib ku cashayso si ay u dheragto. Shianna wuxuu u sheegaya inay ku qasban tahay inay diet ay gasho ilaa maalinta xafladda laga gaaray si labisku ugu soo baxo. Maalinta xigtana Shian wuxuu ogaanayaa in darawalkii gaariga ku wada walaalkiis iyo weliba xaaska walaalkiisa maalinta shilka galayeen in hadda dib loo arkay kadib 4 sano markay kasoo wareegtay habeenkii shilku u dhacayay. Darawalkaasna wuxuu sabab u ah dhimashada walaalkiisa iyo weliba dumaashadiisa. Markaasna Shian degdeg wuxuu usoo baxay si ninku ula kulmo. Kadibna Shiin waxay galaysaa maktabadii Shian, waxayna fariin u diraysaa Rana, waxayna kula heshiinaysaa inay kulmaan shaqada kadib si ay u wada qadeeyaan. Rana waxay ka codsanaysaa inay shirkadda ugu imaato. Kadib naagtii shaqaalada ee xafiiska soo galaysa si ay u hagaajiso, waxayna si kedis u arkaysaa sawirkii darawalka, waxayna Shiin u sheegaysaa in Shian uu darawalkan raadinayo ku dhawaad 4 sano. Isla waqtigaasna waxaa arkaynaa Shian oo waddada kusii jira si uu ula kulmo darawalkii, laakiinse waxaa usoo dhacaya wicitaan loogu sheegay inuu baxsaday ninkii. Shiin ayadan waxay imaanaysaa shirkaddii, waxayna fariin u diraysaa saaxiibteeda, waxayna weydiinaysaa meeshii ay joogto. Rana waxay ka dalbanaysaa inay ku sugto wiishka agtiisa ilaa shaqada ay kasoo baxayso, sidoo kale ugu imaanayso. Shiinna waxay si kedis u arkaysaa Shian oo shirkadda dhex socdo, markaasna waxay isku dayaysaa inay ka dhuumato, laakiinse nasiib darro oo arkaya, wuxuuna ayadii Bingu soo istaajinaya hortiisa. Laakiinse Bingu asaga wuxuu ka yaabanaa sababta loo ciqaabayo. Shianna wuxuu bilaabaya inuu Shiin canaananayo maadaama laga rabo in waqtigan ay la joogto si ay u qaadato tababarkii dhaansiga. Markaasna waxay u sheegaysaa inay Rana ugu imaato si dhaansiga u barto, maadaama ayaday si qurux badan u ciyaari taqaano. Rana meesha ay soo galaysaa, waxayna cod dheer Shiin ugu sheegaysaa inay diyaar u tahay inay soo wada qadeeyaan. Binguna si degdeg Rana ayuu gacanta ugu qabanaya, banaanka ayna wala baxaysaa. Runaantiina Shian asagana wuu xanaaqsanaa maadaama hadalkiisa ay qaadan weysay, sidoo kalena dhaadkii ee ka baxday. Markaasna Shiin waxay u sheegaysaa inay u xiisto cuntada caadiga, waxayna u sheegaysaa inay si fiican u tababaranayso haddii uu ka ogolaado in cuntadii jecesha ay cunto, laakiinse isagu waa uu ka diidaya, waa uuna ka tagayaa. Binguna wuxuu la fadhiisanayaa Shiin, wuxuuna u sheegayaa in Shian uu maanta xanaaqsan yahay maadaama uu darawalkii ka baxsaday. Shiinna waxay ku dhahaysaa, "Aniga ma fahmin waxaa ka hadloosid." Binguna wuxuu u sheegaya wixii dhacay 5 sano ka hor, wuxuuna u sheegay in walaalkiisa, dumaashidiisa iyo weliba Shaaba uu darawalkan gaariga ku waday si ay ugu soo dabaaldegaan dhalashada wiilkooda, laakiin darawalka ee shil geliyey. Nasiib darrana waxaa meeshii ku geeriyooday Shian walaalkiisa iyo weliba dumaashidiisa. Shaabao keligiis ayaana ka badbaaday shilkaas. Shian wuxuu aaminsan in shilkaas uu ah mid lasoo qorsheeyey, sidaa darteedna wuxuu rabay inuu gacan kusoo dhigo darawalka. Shiinna waxay weydiinaysaa meeshuu Shian jiray markuu shilka dhacay, isagana wuxuu u sheegaya in markii uu maqlo warka inuu soo qaatay gaarigiisa, wuxuuna soo aaday isbitaalka, laakiinse wuxuu galay shil, muddo bil ahna kooma ayuu ku jiray. Markii uu koomada kasoo naxayna wuxuu ku jiray xaalad shoog, taas weliba aad u daran. Sidoo kalena wuxuu noqday maamulaha cusub ee shirkadda ama CEO-ga, wuxuuna ku qasbanaa inuusan murugtiisa muujin, sidoo kalena uu is adkeeyo si ay shirkadaha u shaacinin inay ka guuleysteen ama ay khasaareen. Sidaa darteedna Shian mar walba wuxuu u muujiyay inuu yahay qof ad adag, kaasoo weliba qalafsan, laakiinse xaqiiqda ayaa waxay tahay inuu isaga uu yahay qof wanaagsan, laakiinse duruufta ayaa midaas ku qasabtay. Runaantiina Shiin waa ay qiiroonaysaa markay maqlayso qisadii Shian. Habeenkii markii la gaarana Shiin waa ay soo baxaysaa si ay ula cashayso asxaabteeda, waxayna bilaabaysaa inay ka fikirayso wixii Shian ku dhacay, ayadana cunto fiican maba cunayso. Markay guriga kusoo laabatana waxay Shian tusinaysaa sanduuqeedii sirta ah, kaas weliba ay ku qarinayso snackskeedii, waxayna u ballan qaadaysaa inaysan u dhawaan doonin cuntooyinkan ilaa laga gaara maalinta xafladda. Laakiinse asagana wuxuu u sheegay inuusan ku qasbin inay sameyso waxaysan ku qanacsanayn. Maalintii labaadna Shian waa uu yaaba markuu arkay iyadoo keligii daansiga ku tababaranayso, wuxuuna arkay inaysan ciyaari aqoonin. Kadibna waa u imaanaya, gacanta ayuu ka qabanaya, wuxuuna barayaa tallaabooyinka saxda ah ee daansiga. Kadib markii daansiga ay dhameeyaan wuxuu weydiinaya nooc ciyaarta ayada ay jeceshahay. Shiinna waxay daaraysaa hees, waxayna bilaabaysaa inay iska boodboodayso. Shian asagana wuxuu bilaabaya inuu ciyaartii daawana, asaguna aad u faraxsan. Dhowr maalmood kadibna Shiin waxay imaanaysaa xafladdii, ayadoo weliba ay la socdaan Shian iyo Shaabao. Shiinna ayadana waxay xirnayd labis qurux badan, kaas weliba soo jeedinaya indhaha dadkii meesha jooga oo dhan. Kadibna Shian Shiin ayuu soo wadaya si ay u salaantay eedadiisa. Labadoodiina waxay bilaabayaan inay ciyaaraan si romantic ah. Shaabawna aad ayuu ugu faraxsanaa markuu arkaa labadu isku dhawaanaya, sidoo kalena ciyaaraya. Markay xafladdii kasoo baxaanna Shian wuxuu Shiin ka bixinayaa kabihii dhaadheera ee wadatay, wuxuuna u xirayaa kabo buud oo raaxa leh, wuxuuna sidoo kale u sheegay in surprise uu u diyaariyey. Markaasna wuxuu u daaray heesta ayada ay jeceshahay. Shiin waxay bilaabaysaa inay heestii ku ciyaarayso, sidoo kale ay boodboodayso. Sidoo kalena Shian asagana waa ula ciyaaraya, mana danaynaya nidaamka ciyaarta ee lasoo baray, kaasoo weliba eedadiisa ay ku qasbi jirtay. Isla waqtigaasna Liin ayaa imaanaysa xafladdii. Markaasna waxaa u imaanaysa Hii, ayadana waa ay salaamaysaa, waxayna ugu wacaysaa Shian si u salaamo. Shiinna waxay meesha ka fahmaysaa in eedada Shian ay rabto in Shian iyo Liin ay isku darto. Markaasna Shiin aad ay u maseeraysaa, waxayna Bengi u sheegaysaa inay banaanka ku sugayso, laakiin si kama kabta ay isaga istaagaysaa, dhulka ayna ku dhacaysaa. Xafladdii markay soo dhamaatayna Hii waxay Shian u sheegaysaa in Shiin ay dadka hortooda ku ceebayso markay dhulka ku dhacaysay, waxayna u sheegaysaa in Shiin ay ka muuqato in ay tahay ciyaalka xaafadda, sidoo kale aysan fahmi karin nidaamka. Shian wuxuu difaacaya Shiin, wuxuuna eedadiis u sheegay inay caadi tahay, sidoo kale dadkan ay kufaan, taasna maa in qofkii kufo uu ciyaal suuq uu yahay.
Eedadiisna waxay u sheegaysaa inay ogtahay inuu weli daba joogo arrintii shilka dhacay 5 sano kahor, waxayna ka codsanaysaa inuusan isdaalin, sidoo kale iska dhaafo raadinta darawalkaas maadaama mawduucaas uu dhammaaday. Sidoo kale waxaa kasoo wareegay sanado badan. Shiina markii guriga usoo laabatana, ayadana waxay aad uga maseersanaatay Shiyaan, ayadoo fikiraysa hal mar qolka ayuu soo galay, lugta ayuu baraf ka saarsaarayaa, kadibna waa uu ka tagayaa. Laakiinse Shiina ayaa teleefonkii kasoo wacaysa, waxayna weydiinaysaa inuu Liin u arkay inay qurux badan tahay. Asagana wuxuu ku dhahay qoftaas way qurux badan tahay, wayna aqli badan tahay. Taasna waxaa usii dheer in labadu ay is yaqaaneen ilaa waqtigii carruurnimadooda, maadaama labada faamil ay ka dhexeen arrimo khaas ah. Kadibna wuxuu Shiin ka codsanaya inay koolkii ay jirto maadaama uu rabo inuu seexdo. Maalintii labaadna gabar ay Shiin saaxiibiin ay waxay u sheegaysaa in wararka oo dhan ay ka hadlayaan xafladdii xalay. Wararkan waxaa lagu sheegaya in Liin aad ugu qurux badan tahay Shiin, sidoo kale Liin ay istaashay inay xaaska Shiyan ayada ay noqoto. Sidoo kalena waxay Shiin ku eedeynayeen in ayada Shiyan ay jeceshahay, laakiinse Shiin ayada ma jecla warkaas oo kale. Waxayna saaxiibteeda u sheegaysaa in Shaabao iskuulka ay kasoo wadayso kahor intuusan aqrisan wararka laga faafiyay ayadii aabaheeda. Habeenkii markii la gaarayna waxaa arkaynaa Raana oo keligeeda shirkadda fadhiso. Markaasna sikiis waxay maqlaysaa codad cabsi cabsi leh, waxaynu fahmaysaa in Bengu uu isku daya inuu ka cabsiiyo. Kadibna waxay aadaysaa musqusha, meeshaasna waxay ku arkaysaa ninkaas oo weliba xidhan dharkeeda aakhiraadka, wuxuuna isku daya inuu ka cabsiiyo. Kadibna Bengu ayaa hal mar wuxuu maqlayaa cod qeyla oo dhanka musqusha ka imaanayo, wuxuuna u maleynaya in qorshihiisii uu guulaystay, wuxuuna damcaya inuu soo fiiriyo waxa dhacay. Laakiinse wuxuu arkayaa in Raana ayada ay bursanayso dadkii, waxayna soo xirtay dharkii aakhiraadka wayna ka cabsiinaysay. Maalintii labaadna Shiyaan wuxuu la kulmaya eedadiisa, wuxuuna weydiinayaa sababta been abuurka ugu faafisay asagii xaaskiisa. Markaasna waxay u sheegaysaa in Shiin asagay munaasab ku ahayn iyo weliba inuu istaahilo gabar ayada ka fiican oo asaga ku level ah. Shiyaanna wuxuu u sheegay in xaaskiisa uu jecel yahay, sidoo kale uusan guursanayn qof aan ayada ahayn. Kadibna Shiyaan markuu guriga usoo laabtana wuxuu raaligelinayaa Shiin, wuxuuna akoonkeeda ugu shubaa 100,000 oo xaalmarina, maadaama dhibaatooyin nafsiyan dhankiisa ay kala kulantay. Maalinta xigtana Shiin iyo Shiyaan iyo Shaabao waxay go'aansanayaan inay dadka dhex socdaan si dadka o dhan iyo saxaafaddaba u arkaan inay yihiin family isku faraxsan, waxyaabaha laga faafiyana aysan waxba u dhimayn. Maalintii labaadna Shiyaan wuxuu ogaanayaa in khabiirad cusub oo dhanka marketingka ay shirkadda kala shaqeyn doonto. Kadibna wuxuu u imaanaya si uu kulmo, laakiinse waxay ku noqonaysaa Liin. Markaasna wuxuu weydiinaya ayada waxay meeshan ka samaynayso. Liin waxay u sheegaysaa in ayada tahay khabiiradda cusub ee marketingka, waxayna u sheegaysaa inay meeshan u imaatay si ay u xayeysiiso jiinta cusub ee shirkadiisa ay soo saartay, taas oo weliba isla jiintii Shiin ay xiran tahay. Waxayna bilaabaysaa inay dhowr macluumaad oo jiinta ku saabsan asaga u sheegayso, waxayna usoo bandhigaysaa inuu dhowr waxyaabood ka bedelo jiinta si ay u korto in jiinta si fiican loo gato. Shiyaanna wuxuu ka helayaa qaabkii u fikiraysa, wuxuuna la fadhiisanayaa, sidoo kale u shaqaaleysiinayaa Liina. Kadibna Rana ay shirkadda imaanaysa, waxayna arkaysaa Shiyaan iyo Liin oo wada fadhiyaan. Markaas sekretariyadii waxay weydiinaysaa gabadhan qofka ay tahay. Sekretariyadiina waxay sheegaysaa in Liin ay tahay khabiirada suuqgeynta ee cusub, sidoo kale ayada ay mas'uul ka noqonaysa inay productyada ku xayeysiiso suuqyada Yurub iyo Ameerika. Kadibna Rana waxay la kulmaysaa Shiin, waxayna u sheegaysaa in Liin ay la shaqaynayso Shiyaan, waxayna u sheegaysaa inay ka digtoonaato maadaama Liin ay isku dayayso inay Shiyaan ka afduubato. Liinna waxay guriga usoo laabanaysaa iyadoo xanaaqsan, waxayna sawirkii Shiyaan ku dhejinaysaa barkinta, waxayna bilaabaysaa inay caynayso, sidoo kale ay garaacayso. Annagana waxaa meeshan ka ogaana inay jeclaato, sidoo kale isagay u maseerayso. Shiinna waxay u imaanaysaa Shaabao, waxayna weydiinaysaa meeshuu jecel yahay inuu aado weekendiga. Asagana wuxuu u sheegay inuu rabo inuu aado shirkadda aabihiisa. Maalinta xigtana Shiin iyo Shaabao waxay imaanayaan shirkaddii. Shiyaanna waxaa surprise ku noqonaya imaanshahooda, isagana wuxuu weydiinaya waxaa meesha ay kasoo dooneen. Shiinna waxay Shiyaan u sheegaysaa in wiilkiisa uu usoo xiisay, wuxuuna rabaa inuu soo booqdo. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa inay usoo diyaariso tuna sandwich, kaas weliba asagu uu jecel yahay. Isla waqtigaas Liin ayaa maktabadda usoo galaysa, waxayna qado u keenaysaa Shiyaan, waxayna u sheegaysaa inuusan cunin tuna sandwichka maadaama shaqaalaha uu la kulma ay dhibsanaya urka kalluunka. Shiinna waa qajilaysaa, waxayna soo wadaysaa Shaabao banaanka ayna fariisanayaan, waxayna Shaabao u sheegaysaa inuusan meeshiisa ka dhaqaaqin ilaa musqusha ay kasoo laabanayso. Laakiinse Shaabao wuxuu dareensanaa in Liin ay isku dayaysa in aabihiisa ay ka ag dhawaato. Markaasna dib wuxuu usoo galaya xafiiska aabihiisa, wuxuuna Liin kofeegeeda ugu dhex ridayaa cayayaan caag ahay. Liinna markii artana way ka cabsanaysaa, waxayna isku daadinaysaa kofeegii cabaysay. Shiyaanna wuxuu bilaabay inuu wiilkiisa kula canaanana wixii uu sameeyey. Kadibna Shiin ayaa umanaysa, waxayna Shiyaan u sheegaysaa inuu wiilkiisa u naxariisto maadaama carruur uu iska yahay. Shiyaanna wuxuu Shiin ku eedeynayaa in ayada ay suuraha ka baysay, akhlaaqdan ay kugu ciyaartay, wuxuuna ku eedeynayaa inaysan ayada waxba ka aqoonin tarbiyada carruurta. Kadibna Shiin waxay si kul ugu sheegaysaa in wiilkiisa uu usoo xiisay, shirkaddan uu u imaaday siduu usoo booqo asaga, laakiinse isaga qalbigiisa ayuu jebinayaa. Kadibna ay ka tagaysaa, waxayna soo wadaysaa Shaabao, waxayna aadayaan gurigii faamilkeeda. Waxayna islamarkiiba hooyada fahmaysaa in ninkeeda ay ka xanaaqsan tahay iyo weliba inay sugayso inuu imaado, sidoo kale uu raaligeliyo. Kadibna waxay gabadheeda u sheegaysaa inaysan welwelin, sidoo kale ninkaas uu maanta raaligelin doono. Isla waqtigaasna Ning iyo Lin waxay si keys u kulmayaan waddada, waxaana ogaanaa in labadu ay hore u kulmeen markii Ning uu keeni jiray daawooyinka xanuunada nafsiga ah. Linna waxay u sheegaysaa in mawduucan uu ahaa sir labadu u dhexeyso, maadaama ayada aysan jeclayn in dadka ay ogaadaan inay qabto xanuun nafsiyana. Markii Shiyan guriga usoo laabtan, wuxuu ogaanayaa in Shiin ay wiilkiisa wadatay, sidoo kale ay aadeen guriga faamilkeeda. Markaasna boorsadu ayuu usoo dhiibaya, guriga faamilkeeda ayuu u geynayaa. Run ahaantiina Shiin waxay aad uga xumaanaysaa dhaqankiisa, maadaama ay filaysa inuu u imaanayo si uu raaligeliyo ayada, laakiinse hal mar waxay ka war helaysaa in aabaheed uu suuxay. Markaasna si degdeg aabaheed waxay u geynaysaa isbitaalka. Dhakhtarkiina wuxuu u sheegayaa in aabaheed uu qabo xanuun wadna barar ahay iyo weliba in xididaha dhiigga ay xaniban yihiin, xaaladiisana way adagtahay. Sidoo kale wuxuu ku khasban yahay in sida u dhaqsiyaha badan uu qaliin u galo.
Laakiinse mushkiladda ayaa waxay tahay in qaliinkan uu halistiisa aad u badan tahay, haddii uusan qaliinka gelinna waa uu dhiman doonaa. Runaantiina Shiin hooyadeed waxay bilaabaysaa inay iska calaacalayso markii hadalkaas maqlaysay. Xoogaa kadib Rana ayaa u imaanaysa, niyadda ayna u dejinaysaa. Shiinna waxay Shaabaa u sheegaysaa in Rana ay guriga aabihiis ku celinayso ilaa uu aabaheeda qaliinka lagu sameeyo, sidoo kale uu caafimaado. Shaabaa markii guriga la keenana aabihiisna waa uu yaabaya, wuxuuna weydiinayaa waxa dhacay. Shaabawna wuxuu sabuurada ugu qorayaa in Shiin aabaheed uu tacbaan yahay, sidoo kalena qaliin galayo. Kadibna Shiin si degdeg ayuu Shaabaa usoo wadaya, waxayna aadayaan isbitaalka. Markay Shiin aragtan labadoodu waa iska ooynaysaa. Kadibna Shiin dhowr wicitaan ayuu sameynayaa, wuxuuna Shiin iyo hooyada u sheegaya inuu la xiriiro tiimka dhakhaatiirta ugu fiican Shiinaha si ay ayaga ugu sameeyaan qaliinka Shiin aabaheeda. Wuxuu niyad ugu dejinaya in qaliinka uu kheyr kusoo dhammaan doono. Shiin iyo Shiyaanna waxay hor fadhiisanayaan qolkii aabahooda hortiisa. Shiyaanna wuxuu cunto u keenayaa Shiin, markaasna waa mahadcelinaysaa, waxayna weydiinaysaa sababta uu caawinayo. Asagana wuxuu u sheegay in sababta ay tahay inay xaaskiisa ay tahay. Ayadana waxay u sheegaysaa inay soo maqashay in asaga iyo Lin waqtiyo hore inay Lin ay siisay faraanti isku geliyeen. Shiyaanna wuxuu u sheegayaa in faamilkiisa iyo faamilka Lin ilaa waqtiyo hore inay saaxiibo ahaan jireen sababo la xiriira maslaxad u dhexeysa labada qoys. Taasna waxaa sii dheer in labada qoys ay yihiin kuwo ka mid ah faamilada ugu taajirsan Shiinaha. Sidoo kalena waxay rabeen in Lin ay ku daraan, laakiinse asaga waa uu diiday maadaama uusan ayada jecleen. Arrintaasna waxaa sii dheer in asaga uu kasoo horjeeday fikradda guurka maslaxada ku salaysan. Runaantiina Shiyan waa ay farxaysaa markii hadalkan ay maqlayso. Kadibna Shiin waxay soo galaysaa, sidoo kalena soo ag fadhiisanaysaa aabaheeda, maadaama markan uu soo naaxay. Aabaheedna wuxuu u sheegay inay cunto usoo diyaariso, maadaama asaga uu u xiiso qabo inuu cuno cunto ay gacanteeda ku samaysay kahor intuusan qaliinka gelin. Kadibna wuxuu u dhiibayaa credit cardkiisa, wuxuuna u sheegayaa in dhammaan lacagtii ayada usoo diri jirtay bil walba uu save garayn jiray. Sidoo kalena wuxuu u sheegayaa inuu save gareeyay mushaarkiisa oo dhan si uu lacag fiican meel ugu dhigo kahor intuusan dhimanin. Shiinna hadalkiisa ayay la qiiroonaysaa, waxayna aabaheeda ka codsanaysaa inuusan sidaas dhihin, maadaama ayada ay hubtin asaga uu qaliinka sameynayo, sidoo kalena uu caafimaadayo. Kadibna aabihii wuxuu galayaa qolkii qaliinkii, waxaan arkaynaa Shiin iyo hooyada oo ku sugayaan qolka qaliinka. Ayakan aad ay u welwelsaneen maadaama 3 saacadood uu gudaha ku jiray. Markii Shiyaan iyo wiilkiis imaadaan, wuxuu arkaya inay welwelsan yihiin, laakiinse wuxuu u sheegay in asaga uu ku jiro gacan aamina. Waxyar kadibna Shiin aabaheed ayaa qaliinkii ka soo baxayo. Dhakhtarkiina wuxuu u sheegay in qaliinkii lagu guuleystay, xaaladiisana hadda waa ay fiican tahay. Kadibna Hi ayaa isbitaalka imaanaysa, waxayna Shiyaan ku eedeynaysaa inuu shirkadiisa iyo weliba shaqadiisa kasoo tagay, sidoo kalena isbitaalka u imaaday. Shiyaanna wuxuu u sheegayaa Hi inay waajib ku ahayd inuu garab istaago aabaha xaaskiisa oo xaaladan ku jiray. Habeenkii markii la gaarin dhammaantood ay fadhiisanayaan si ay u cunteeyaan, laakiin si kiisa markale waxaa hadlaya Shaabaaw, wuxuuna Shiin hooyadii iyo aabaheed ugu wacayaa ayeeyo iyo awowe. Runaantiina ayagoo dhan waxay ku farxayaan isbeddelka Shaabaaw ku dhacay. Shiyaan wuxuu ka dalbay in asagana aabbo ugu waco, laakiinse Shaabaaw waa uu diidayaa. Shiyaan wuxuu dareemayaa niyadjab. Kadibna Lin waxay soo wacaysaa Shiyaan, waxayna u sheegaysaa in shaqaale loo magacaabay G inuu rabo inuu hotel kula kulmo. Shiyaan wuxuu ka dalbanaya inay usoo dirto ciwaanka hotelka. Kadibna Shiyaan waa uu ka tagayaa xaafadii Shiin. Shiinna waxay dareemaysaa in Shiyaan uu baxay si uu Lin ula kulmo. Shiinna waxay guriga ugu tegaysaa Raan, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay, waxayna sidoo kale ka codsanaysaa in u mariso make up, sidoo kale ay u xirto labiska ugu quruxda badan, kaas weliba ay haysatay hotelka ugu tagto. Runaantiina Raan sidii ay samaynaysaa waxayna u labisaysaa saaxiibteeda Shiin. Shiinna markay hotelka imaatana waxay qaadanaysaa wiishkii, waxaana la soo raacaya nin la yaab leh, kaas weliba isku daya in wiishka dhexdiisa anteena ka raadiyo. Sidoo kalena telefoonkiisa kor ayuu u taagayay, laakiinse Shiin waxay u malaynaysaa in ninkan uu foodeysta yahay, sidoo kale u rabo in ayadu u sawirto. Kadibna waxay ka qabanaysaa kuleetiga, waxayna u sheegaysaa inay saldhigga ay keenayso. Markay wiishkii kasoo degtana waxaa si kees uga hor imaanaya Shiyaan iyo Lee, kuwaas weliba yaabanay maadaama ninkii ay la ballansanayeen ee Ji inay kuleetiga ugu hayso si bahdilaada. Shiyaan wuxuu Shiin u sheegay inay si degdeg ugu foqdo ninka, maadaama isagu yahay shaqaalaha uu dartiisa u imaado si uu ula kulmo. Runaantiina Shiin aad ay isugu naxaysaa. Markii shirkii laga soo baxan, Lin waxay u imaanaysaa Shiin, waxayna u sheegaysaa in Ji uu diiday inuu heshiis la galo shirkadda Shiyaan adiga daraadaada. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa in ninkeeda uu shirkan qabanqaabinaya muddo ka badan hal bil iyo bar. Shiyaanna waa raaligelinaysaa Lin, waxayna u sheegaysaa inaysan kaska mushkilad inay abuurto, laakiinse Lin waxay ku eedeynaysaa in ayadii tahay sababta mushkilad walba oo Shiyaan ku dhacayso. Waxayna u sheegaysaa inay ogtahay in guurkooda uu been yahay iyo weliba in wax walbo labadooda ka dhexeeya uu yahay keliya heshiis. Shiinna waxay weydiinaysaa Lin meeshii warkaas kasoo ogaatay, laakiinse Lin waa ay diidaysaa inay u sheegto, waxayna ka dalbanaysaa inay Shiyaan ka fogaato, maadaama labadu isku level ahayn dhanka bulshada iyo weliba sumcadda, iyo weliba inay mar walba problem isaga ku abuurayso. Shiinna waxay shirkaddii kasoo baxaysaa iyadoo weliba aad u murugaysan. Markaasna waxay arkaysaa Shiyaan oo banaanka sugaya, waxayna bilaabaysaa inay aad ugu raaligelinayso wixii ay samaysay. Shiyaan wuxuu u sheegay inuusan ka xanaaqsanayn, wuxuuna usoo bandhigay in asaga gurigeeda usii kaxeynayo, laakiin isla waqtigaasna Ning ayaa meesha imaanaya, wuxuuna Shiin u sheegay in asaga gaarigiisa ay soo raacay si uu gurigeeda u geeyo. Shiinna Ning ayay gaarigiisa raacaysaa. Intii ay waddada kusii jireen waxay u sheegaysaa in neerfaha ay xanuunayaan, sidoo kale waxay u baahan tahay inay khamri ay cabto. Ningina wuxuu u wadayaa baar, labadooduna waa wada fadhiisanayaan. Shiinna waxay Ning u sheegaysaa inay Shiyaan ay jeclaatay, laakiinse aysan ayada si la rab u qurux badnayn, sidoo kale isku level ahayn. Isagana hal mar xataa ma soo fiiriyo ayada. Taasna waxaa si dheer inay mushkilado fara badan u sababtay ilaa maalintii noloshiisa ay soo gashay. Ningina wuxuu u sheegay inaysan sidaas u hadlin, maadaama aysan ayada aqoonin qiimaha nafteeda. Kadibna Bengu oo si kaysa kafeega u dhex marayan wuxuu arkaya labadooda oo wada fadhiyo.
Markaas si degdeg Shiyan ayuu wacaya, wuxuuna u sheegaya waxa dhacay. Daqiiqado gudaheedna Shiyan wuxuu imaanaya kafeegii, aad ayuuna u xanaaqaya markuu arkaya iyadoo Ning la fadhiiso. Pinguin wuxuu soo wadayaa Ning, banaanka ayuu nala soo baxaya. Markaasna Shiyan wuxuu Shin usoo bandhigaya inay marka usoo laabato gurigiisa, sidoo kale ay ku noolaato. Run ahaantiina Shiyan oo ay farxaysaa, waxayna rabtay inay u sheegto inay ogosha asaga. Laakiinse markii Artalin oo soo wacaysa Shiyanna, go'aankeedu ay bedelaysaa, waxayna sheegaysaa inay rabto inay kansasho heshiiska labada u dhexeeyo. Shiyanna waa uu naxaya, wuxuuna u sheegaya in muddada kontraktiga ee weli aysan dhammaanin. Laakiinse Shin waxay u sheegaysaa in Shaabao hadda keligiisa iskuulka uu aadi karo, sidoo kale awooddiisa hadalku ay soo fiicnaatay. Waqti xadirkan hadda wuxuu u baahan yahay inuu guri kula noolaado asiga. Sidoo kale waxay u sheegaysaa in asaga uu munaasab ku ahayn, maadaama ay sabab u ahayd mushkilad badan oo noloshiisa ah. Kadibna waa ay ka tagaysaa. Maalintii labaadna Shiyan wuxuu Shin kusoo booqanayaa goobteeda shaqada, wuxuuna weydiinayaa sababtay u rabto in heshiiska ay jarto. Ayadana waxay u sheegaysaa inay rabto inay si fiican focus ku saarto nolosheeda iyo weliba mustaqbalkeeda. Asagana wuxuu u sheegayaa inaysan ayadu weli xaqiijinin shuruudaha heshiiska, maadaama uu kontraktiga ku qoray inuu Shaabao barto si dadka loo dhex galo, sidoo kalena dhaqankiisa bulshada ay fiicnaato. Shinna waxay u sheegaysaa inay caddayn doonto in wiilkeeda uu barto si dadka loola dhaqmo. Kadibna Shaabao ayaa wuxuu la fadhiisanaya gabar yar oo isku faac yihiin. Ayadana waxay ku codsanaysaa inuu hab uu siiyo. Runaantiina Shaabao hab ayuu siinaya, wuxuuna ka qabsanaya gacanta si ay usoo wada ciyaaraan. Shiyanna markuu arkana aad ayuu yaabayaa. Intaas kadibna Shin waxay u sheegaysaa in markale usoo laabanayso guriga si dharkeeda ugu soo aruursato. Shiyanna wuxuu maanta dhan isku dayaya inuu ayadu ku qanciyo si aysan u jirin heshiiska labadooda ka dhexeeyo, laakiinse waa uu ku guuldareysanayaa. Kadibna Shin waxay soo bixinaysaa faraantigii weysana, waa ayna siinaysaa, waxayna u sheegaysaa inay jirto xaflad iskuulka wiilkiisa oo dhacaysa maalmo kadib. Sidoo kale ay ayada arki doonto Shaabao markeedii ugu dambeysay xafladda kahor, si ay ugu tababarto bandhig uu ka qayb galayo. Kadibna waa ayba ka tagaysaa. Habeenkii markii la gaarayna waxaa arkaynaa Hii oo la fadhiisa gacanyaraheeda, waxayna weydiinaysaa in ogyahay wax qarsoon oo Shiin ku saabsan. Asagana wuxuu u sheegay markay jaamacad dhiganaysa inay rabto inay doorato takhasuska qaliinka, laakiinse fikirkeedii waa ay bedeshay, waxayna dooratay cilmi nafsiga carruurta. Hiina waxay weydiinaysaa sababta, asagana wuxuu u sheegay in sanado kahor Shiin ay badbaadisay cunug jiray da'da Shaabao oo waqtigaasna ayadana gacanta ay ka dhaawacantay. Markaas wixii ka dambeeyayna waxay aad u jeclaatay carruurta. Maalinta xigtana Shiyan wuxuu la kulmayaa Ji, laakiinse waxaa la yaab ku noqonaysa in Ji uu fikirkiisa soo bedelay. Waqti xadirkan wuxuu rabaa inuu heshiis la galo Shiyan. Kadibna Shiyan wuxuu weydiinayaa sababta go'aankiisa u bedelay, isagana wuxuu u sheegay in Shiin ay la kulantay, ayadana waxay ku qancisay inuu go'aankiisa u bedelo. Habeenkii markii la gaarna waxaa arkaynaa Shiin oo joogta guriga Shaabao, waxayna u tababaraysaa bandhigii uu qayb qaadanaya. Markaasna waxaa u imaanaa Ning. Shiinna waxay Shaabao u sheegaysaa in Ning uu la joogo intay xaflad socoto oo dhan si uusan u cabsanin. Kadibna si kama Shaabao waxaa gacantiisa ka dhacaya qalabkii codka duubaya. Qalabkaasna waxaa ku duubnaa codkaas weliba ah Shiin oo Ning u sheegaysa in Shiyan ay jeceshahay, sidoo kale aad u murugoonaysa markii ay ka fogaato. Shiinna markay guriga usoo laabatana waxay weynaysaa taleefankeeda. Kadibna waxay markale dib ugu soo laabanaysaa gurigii Shiyan si ay moobilkeeda meesha ugu soo qaadato. Markaasna waxay maqlaysaa Shiyan oo dhegeysanaya codkii u duub recorderka. Markii Ning u sheegaysa in Shiyan ay jeceshahay, Shiin waxay isku dayaysaa inay recorderkii ka qaadato, laakiinse asagu waa uu diidaya. Runaantiina Shiin aad ay isugu xishoonaysaa, si degdegna meesha ay isaga tagaysaa. Laakiinse Shiyan wuxuu ku faraxsanaa in ayada ay jeceshahay. Markii la gaaro maalintii diyaarintii xafladana, waxaa la yaab ku noqonaysa in Shiyan uu meesha imaaday, wuxuuna weydiinaya in ayadana isaga ay jeceshahay. Shiinna waa ay qalqalaysaa, waxayna sheegaysaa in keliya ay la kaftamaysay, laakiinse Shiyan isagu wuxuu hubaa in ayada ay si dhab u jeceshahay. Habeenkii markii la gaarayna waxaa arkaynaa Shiin iyo Shiyan iyo Shaabao oo joogaan qolka hoteelka. Shiinna waxay hees u qaadaysaa Shaabao si ay u seexdo. Dhan kalena Hii markii Shiyan soo wacdan waxay maqlaysaa codkii Shiyan oo heesayso. Markaasna waxay hubsanaysaa in Shiin ay badbaadisay Shaabao habeenkii uu shilka dhacay, maadaama isla heestan ay u qaadaysa markii shilka dhacay. Taasna waa mid sababtay in Shaabao uu aad u jeclaaday Shiin maalintii koowaad ayada u arkay. Waxaana sidoo kale ogaanaynaa in Hii ay Shiyan la hadlaysa markuu shilka uu dhacay. Sidoo kale koolka weliba uu sii daarnaa markii uu gaariga la gudoomayay. Ayadana waxay maqlay Shiin oo qaadaysa isla heestan. Laakiinse arrinta layaab kale waxay noqonaysaa in Shiyan asaga uu gaariga wada markuu shilka dhacay, sidoo kalena darawalka raadina asaga maba uusan wadayn gaariga. Arrintaasna waa mid ilaa hadda layaabka leh, maadaama la rabo in gaariga uu darawalkooda, laakiinse Shiyan ayaa wadaya. Maalintii xafladda markii la gaarna waxaa arkaynaa Shiin iyo Shiyan waqti fiican la qaadanaya Shaabao. Kadibna waxaa mar meeshii imaanaysa Lin, waxayna kusoo wada qaadaysaa arrintii guurkooda. Ayadana waxay sheegaysaa in maslaxadooda ay ku jirto inay isguursadaan, maadaama guurkooda ay shirkadiisa ku faa'iidayso, sidoo kale alaabtiisa iib fiican ay u helayaan. Markaasna Shiyan wuxuu ka codsanayaa inaysan mar dambe kala hadlin mawduucan, maadaama uusan ayada marnaba guursanayn. Ayadana waxay u sheegaysaa in Shiin uu u guursado in keliya ay wiilkiisa u daryeesho, waxayna fahamsiinaysaa in ayada xataa ay khibrad weyn u leedahay carruurta, sidoo kale ay si fudud kula qabsan karto. Markaasna Shaabao ay wadanaysaa si ay malaay usoo dabaan, laakiinse waxay jelaysaa in biyaha ku dhex dhacday. Kadibna Shiyan si degdeg biyaha ay ugu soo bixinaya, wuxuuna weydiinaya waxa dhacay. Ayadana waxay u sheegaysaa in wiilkiisa uu biyaha ku kala tuuray. Intaas kadibna Shiyan Lin qolkiisa ayuu soo wadayaa, wuxuuna u sheegay in noloshiisa ay ka fogaato, maadaama uusan haynin markale uu la shaqeeyo. Shiyanna markuu qolkiisa usoo laabtana wuxuuba arkayaa in Shiin aysan meesha joogin, wuxuuna wiilkiisa ka ogaanayaa inay u baxay si ay malaay usoo dabato. Waa uu soo ordaya, wuxuuna ka dhex raadinayaa keenta. Markaasna wuxuu arkayaa iyadoo suuxsan, dhinaceedana waxaa jooga mas. Kadibna Shiyan wuxuu Shiin si degdeg u geenaya isbitaalka. Dhakhtarkiina wuxuu u sheegaya in Shiin ay suuxday markii aragtay maska, wuxuuna niyadda ugu dejinaya inuusan mas ka qaniinin ayada. Xoogaa kadibna Shiin waa ay soo naaxaysaa, waxayna Shiyan u sheegaysaa in keliya ay hartay 6 saacadood, kadibna uu heshiiskooda meeshan ku dhammaanayo. Shiyan wuxuu u sheegay in hadalkiisa uu ka dhabeynayo, sidoo kale heshiiska uu kansalayo sida ayada ay dalbatay.
Kadibna Shin waxay usoo laabanaysaa guriga, laakiinse waxaa la yaab ku noqonaysa in Shiyan uu imaado isagoo heshiis cusub wado. Shinna waxay u sheegaysaa inaysan rabin inay heshiisyo cusub la gashay asaga. Markaas asagana wuxuu ka codsanaya inay marka hore akhriso shuruudaha heshiiska, wuxuuna ku dhahay markaas kadib waxaa arkayna haddii aqbalaysa in kale. Laakiinse Shin weli way siin adeegaysaa, heshiiskiina maba akhrinayso. Kadibna Shiyan wuxuu u sheegay in isagoo heshiiska u akhrinayo. Heshiiskan waxaa ku qoran in qofka A kaas weliba Shiyan uu jecel yahay B, taasoo weliba ee Shin, wuxuuna rabaa inuu xiriir la yeesho si rasmi ah, heshiiskan uu weligiis sii jirayo. Runaantiina Shin farxad darteed way aamini weynaysaa. Labadoodana waxay bilaabeen inay si romantic isugu soo dhawaadaan. Isla waqtigaas Ning ayaa Shin soo wacaya, wuxuuna u sheegay inay soo degto. Kadibna wuxuu u keenay laba invitation oo xaflad muusiga ahay si ay labadu uga qayb galaan. Laakiinse Shiyan Ning ma siinaya fursad uu ku hadlo, wuxuuna kadiis uga dhigayaa in asaga iyo Shin ugu dambeyntii ay si rasmi ah xiriir u yeesheen. Runaantiina Ning waa uu isku naxayaa maadaama asaga u rabay maanta jaceylkiisa u sheegtay Shin. Kadibna Shin waxay markale usoo laabanaysaa, sidoo kale ay ku noolaanaysaa gurigii Shiyan, waxayna habeenkii oo dhan wada daawanayeen filim. Ayakana aad ay isugu faraxsanayeen waqti ayna wada qaadanayeen. Maalintii labaadna shirkadda ayadoo la joogana, Shiyan waa uu yaaba markii Lin xafiiskiisa usoo gasho, waxayna u sheegaysaa inay rabto in asaga u guursato maslaxadda shirkad darteed oo keliya. Shiyanna wuxuu u sheegay in Shin uu jecel yahay, sidoo kale wuxuu ku dhahay ma laga yaabo in qof ayadeen aa jeclaado. Ayadana waxay u sheegaysaa inay ogtahay in guurkooda uu been yahay, laakiinse Shiyan wuxuu u sheegayaa inuu si rasmi xiriir u yeesheen waqti xaadirkan. Maalintii labaadna Shiyan wuxuu go'aansanaya inuu Shin u wado date romantic ah. Kadibna wuxuu u wadayaa inay malaay soo dabtaan. Shinna maadaama aysan aqoon sida malaayga loo dabtan, lugta ayaa u baxayso, waxayna kusoo kordhacaysaa Shiyan, labadooduna isku soo dhawaanayaan. Maalintii xigtana Lin hooyada ayaa waxay gabadheeda weydiinaysaa waqtiga Shiyan guursanayso. Linna waxay sheegaysaa inaysan Shiyan guursanayn maadaama uu jecel yahay gabar kale, waxayna u sheegaysaa in sidoo kale uu shirkadda kasoo buriyey. Hooyadeedna waa ay ku qaylinaysaa, waxayna u sheegaysaa in aabaheed uu duqoobay, waqti xaadirkanna ma awoodin inuu mar kale u shaqeeyo. Faamilka oo dhan waxay ku tiirsan yihiin Shiyan maadaama guurkiisu uu yahay wax kaliya oo ka badbaadin kara inay musallafaan ama lacag la'aan ay ku dhacdo. Habeenkii markii la gaarana, Hii waxay maqaayad kula kulmaysaa Shin, waxayna u sheegaysaa in xaaladda Xiaobao ay fiicnaatay. Waqti xaadirkan wuxuu bilaabay inuu si caadi u hadlo, haddana ma loo baahna inay intaan ka badan la sii noolaato. Shinna waxay Hii u sheegaysaa in labadu leeyihiin xiriir rasmi ah, sidoo kale ay is jecel yihiin. Hiina waxay ku dhahaysaa in farqiga levelka bulshada ee labadooda kala joogaan uu mushkilad badan sababi karo mustaqbalka. Sidoo kale waxaa u wanaagsan in labadooda hadda ay kala haraan. Isla waqtigaasna Shiyan ayaa u imaanaya, wuxuuna eediis u sheegayaa inuu Shin uu jecel yahay, sidoo kale labada qofna kala geyn karin, wuxuuna ka codsanaya inuu joojiso in noloshiisa ay faraha la soo gasho. Shin waa uu soo wadanaya, wayna soo baxayaan. Kadibna Lin waxay la kulmaysaa Ning, waxayna ka dalbanaysaa inuu keeno daawadii dhimirka. Ningna wuxuu kula talinayaa inay aado dhakhtar nafsi ah maadaama depressionkees uu maalinba maalinta kasii dambeysa uu sii badanayo. Linna waxay Ning ka dalbanaysaa inuu nolosheeda soo gelin, waxayna u sheegaysaa inay beri usoo laabanayso si daawada uga qaadato. Maalintii xigtana Lin waxay u imaanaysaa Ning si daawada uga qaadato. Ningna wuxuu u sheegay in marka hore feelka ay buuxiso si uu ogaado xaaladdeeda nafsiga heerka ay gaarsiisan tahay. Linna feelka ayay buuxinaysaa, Ningna waa uu yaaba markuu akhriyo, wuxuuna u sheegay in xaaladdeeda sii xumaatay. Sidoo kale hadda waxay u baahan tahay si u dhaqsiya badan in dhakhtar nafsi u booqato. Linna waxay Ning u sheegaysaa inuu afaariid uusan soo gelin, keliyana daawada uu siiyo. Ningna wuxuu ku aniga daawadan waxaan ku siinaa markaan kuugu dambeyso, wixii markaan ka dambeeyna daawada ma ku sii doono, waa inaan dhakhtarka nafsiga aadaa. Maalintii xigtana Shin waxay Shiyan u sheegaysaa inay rabto in eedadiis ay jeclaato, waxayna Shiyan weydiinaysaa waxyaabaha eedadiis ay jeceshahay. Isagana wuxuu u sheegay in eedadiis ay jeceshahay ciyaarta golfiga. Shinna waxay soo aruurinaysaa buugaag badan oo golfiga ku saabsan, waxayna bilaabaysaa inay akhrinayso si isugu dayo inay soo jiidato. Sidoo kalena waxay Shiyan ka dalbanaysaa inuu baro sida golfka loo ciyaaro. Maalin maalmaha ka mid Shin waxay arkaysaa Hii oo waddada kula doodayso darawalkii looga sheekeynay inuu asaga shilka uu sababay, laakiinse Shin ma aysan ogin in ninkan uu yahay darawalka, waxayna u malaynaysaa inuu yahay qof qashqashaadaya. Markaasna waxay bilaabaysaa in ninkii ay la dagaalayso ilaa uu ka baxo. Kadibna Hii iyo Shin waxay wada fadhiisanayaan gaarigii, waxayna u sheegaysaa in qofka ay arkaysa uu yahay darawalkii, sidoo kalena oo iyadu hanjabo muddo 5 sano lacagna uu ka qaato si uusan u sheegin xaqiiqda wixii dhacay 5 sano ka hor. Shinna waxay Hii weydiinaysaa waxa dhacay. Hiina waa ay ka yaabinaysaa Shin, waxayna u sheegaysaa in Shiyan asagoo qof gaarigooda habeenkii uu shilka dhacay, sidoo kale asaga ayaa sabab u noqday dhimashada walaalkiisa iyo dumaashadiisa. Shilkaas kadibna Shiyan xasuusta ayuu beelay. Hiina waxay go'aansanaysaa in xaqiiqda ay ka qariso, waxayna u sheegtay in darawalku uu sabab u ahaa shilka, maadaama haddii xaqiiqda uu ogaado Shiyanna uu naxdin geli lahaa, naftiisana wuu nici lahay. Waxayna kaloo sheegaysaa in cunuga ay Shin ay 5 sano kahor shil ka badbaadisay inuu yahay Xiaobao, sidaa darteedna uu ayada aad u jecel yahay hadda. Hiina sidoo kale waxay Shin u sheegaysaa inay tahay gabar fiican, laakiinse la joogitaankeeda Shiyan wuxuu yahay wax qaldan, maadaama ayada dib ugu celinayso dhammaan xasuusihii xanuunka badnaa asaga uu soo hilmaamay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa in xil walba uu calaacalo haddii xusuusta usoo laabato. Runaantiina Shiyan waxaa naxdin ku noqonaysa warkii loo sheegay, ooyin darteedna afka ayay furanaysaa. Sidoo kale waa ay wareersaneed, waxayna aqoon laadahay inay isaga tagto Shiyan iyo wiilkiisa iyo in kale. Markay guriga usoo laabatana Shiyan ayaa u sheegaya inay jirto gabar uu arkay ayadoo sii jeeda 5 sano ka hor. Sidoo kale intaan gabadhaas ayuu raadinayay, laakiinse hadda ma kala jecel inuu helo, maadaama hadda qof Shin ayada ahayn uusan jeclayn. Shin isla markii waxay fahmaysaa in ayada tahay gabadhan, maadaama uu Shiyan arkay markay sii jeeda habeenkii uu shilka dhacay, laakiinse xaqiiqda dhan ma u sheegayso. Maalinta xigtana Shin waxay soo raacaysaa Shiyan iyo Xiaobao, kadibna ay baxayaan, waxayna aadayaan meesha golofka lagu ciyaaro si ay Shin golofka ula ciyaarto Hii. Hiina waxay Shin u sheegaysaa inay ogtahay in Shiyan ay jeceshahay, sidoo kale go'aan kala tegistooda inuu ku adkaanayo.
Laakiinse Shin ayaa Hei waxay u sheegaysaa in maanta xiriirka u jaraysa Shiyan. Kadibna Shin waxay u tegaysaa Shiyan iyadoo waxba u sharxin, waxayna u sheegaysaa inay rabto inay kala haraan. Markii horena Shiyan wuxuu umaleynaya inay kaftamayso, laakiinse ayadana waxay u sheegaysaa inay daacad ka tahay, waxayna ka codsanaysaa inuu hilmaamo, wayna isaga dhaqaajinaysaa. Habeenkii markii la gaarana Shin waxay usoo laabanaysaa gurigeedii hore, waxayna Rani u sheegaysaa inay jaceylkeedii kala hareen. Ranina waa ay yaabaysaa, waxayna weydiinaysaa sababta, laakiinse Shin wax dhan muu sheegayso. Maalinta xigtana Shin waxaa kees ku noqonaysa imaanshaha Shiyan iyo Shaobao ay gurigeeda imaanayeen. Shiyan wuxuu u sheegay inuu jecel yahay, wuxuuna ku dhahay ma laga yaabo inaan kala harno. Wuxuuna sidoo kale u sheegay inuu kasoo qaaday inuusan maqlin warkii ay sheegto oo dhan, maadaama uusan ogolaanayn inay ka fogaato. Runaantiina Shin waxay u calool jileecaysaa wanaagiisa, laakiinse shucuurteeda way qarinaysaa, waxayna u dhaqmaysaa si adag si uu uga fogaado ayada. Shiyanna markuu shaqadiisa imaadana wuxuu la yaabayaa in Lin ay ku qasabtay shaqaalihii badankood inay shaqada isaga tagaan, sidaa darteedna shirkadiisa khatar badan ayay ku sugneed. Isla maalintaasna Shin waxay maamulaheedii ku booqanaysaa isbitaalka, isagana wuxuu u sheegaya in ayada tahay dhakhtarada ugu fiican isbitaalka, wuxuuna usoo jeedinaya inay usoo laabatay shaqadeeda isbitaalka, sidoo kale ayada mas'uul ka noqdo mashruuca cusub ee lagu sameynayo Jarmalka. Habeenkii markii la gaarana Shin waxay si kaysa Nin kula kulmaysaa waddada, kadibna wuxuu usoo wadayaa gurigeeda. Shinna waxaa keys ku noqonaysa in Shiyan iyo Shaobao gurigeeda ay ku sugayeen. Shiyanna waa xanaaqaya markuu arkay ayadoo Ninga la socoto, laakiinse shucuurtiisa waa uu qarinaya, wuxuuna u sheegaya in wiilkiisa uu keeg u keenay. Sidoo kale ilaa saaka subaxdii uu sugayay si uu surprise ugu sameeyo, laakiinse hadda waa uu seexay daal dartiisa, kadibna waa uuba iska baxayaa. Shinna waxay fadhiisanaysaa hotel si ay meeshaas mashruuca kala socoto, laakiin si kaysa ayaa waxaa ugu imaanaya Shiyan iyo cunugiisa. Shiyan wuxuu u sheegayaa inuu habeenba asaga iyo wiilkiisa ayada u imaanayaan si ay ula casheeyaan ilaa ay ka laabanayso go'aankeedii kala tegista. Maalinta xigtana Bingu waqti hore ayuu shaqada tagayaa. Shaqaalihiina waxay ka yaabayaan isbeddelka degdega ah ee ku dhacay shakhsiyaddiisa, maadaama uu hal mar noqdo qof shaqada daacad u ah. Isla waqtigaasna Shin ayadana waxay tegaysaa maamulaheedii, isagana wuxuu u sheegay inay tahay inay Jarmalka aado muddo sanada, maadaama ayada gebi ahaan mashruuca ay maamulayso. Wuxuuna sidoo kale u sheegay in kontrakti ay saxiixdo. Runaantiina Shin waa ay ka labalabaynaysaa, maadaama midaan ay tahay go'aan weyn oo nolosheeda ku saabsan. Intaas kadib markii Shin Rani u imaatana waxay arkaysaa iyadoo murugan, sidoo kale aad tacbaan u ahayd. Markaasna waxay weydiinaysaa waxa ku dhacay, ayadana waxay u sheegaysaa in ayadii Bingu ay isdagaaleen. Shinna waxay ogaanaysaa in Rani ay ka heshay Bingu, sidaa darteed waa ay u xanaaqsan tahay maadaama ay isdagaaleen. Kadibna Shin waxay wacaysaa Bingu, waxayna u sheegaysaa in Rani ay tacbaan tahay. Daqiiqado gudaheedna Bingu wuxuu u imaanayaa Rani, wuxuuna u diyaarinayaa qadadii, wuxuuna rabay inuu jaceylkiisa sheegto, laakiinse ayada way ka qalqalaysaa, waxayna ka burinaysaa guriga. Habeenkii markii la gaarana Shin waxay wacaysaa Shiyan, waxayna si keys ugu sheegaysaa inay u safri rabto Jarmalka, waxayna sidoo kale u sheegaysaa inuu ayada iska hilmaamo. Shiyan wuxuu u sheegay inuu isaga ka caawin karo inay shaqadii hormariso ayadoo weliba aan safrayn, laakiinse Shin waa ay diidaysaa, waxayna ku jaraysaa koolkii. Isla waqtigaas Nin ayadana waxaa ku dhacaya wadne xanuun oo panic attack ah, waxayna wacaysaa Ning si uu uga soo gaaro. Ningna si degdeg ayuu u imaanaya, wuxuuna geynayaa gurigiisa, wuxuuna u diyaarinaa cashadii, wuxuuna usoo bandhigaa in maanta ay gurigiisa joogaysa ilaa xaaladii nafsiga ay ka roonaan. Wuxuuna niyadda ugu dejinaya in caawa dhan uu ku maqnaanayo isbitaalka si ay gurigiisa ugu joogto si nafis leh. Isla waqtigaasna Shiyan isagana wuxuu ogaanayaa in eedadiisa ay la kulmi jirtay darawalkii sanado badan. Isagana face to face ayaa dalkan u weydiinaya, wuxuuna su'aalayaa sababta uga qarin jirtay sanadadii soo dhaafay oo dhan, laakiinse eedadiisa ma u sheegay sababta saxda ah. Si kaysan darawalkii wuxuu soo istaagay albaabka guriga Shiyan si uu Hey ula kulmo, laakiin si degdeg Shiyan banaanka ayuu imaanaya, ninkii aynu kuleetiga qabanaya. Isla waqtigaas darawalkii ayaa wuxuu u sheegayaa in Shiyan asaga u wada gaariga habeenkii shil ka dhacay, iyo weliba in asaga sabab u yahay wax ku dhaca walaalkiisa iyo dumaashadiisa. Kadibna hal mar Shiyan waxaa usoo laabanaysa xasuustiisa, wuxuuna dib usoo xasuusanayaa wixii dhacay oo dhan. Kadibna Hei waxay la fadhiisanaysaa Shiyan, waxayna u sheegaysaa wixii dhacay habeenkii shilka, waxayna sidoo kale u sheegaysaa in Shiyan ay tahay gabadhii Shaobao habeenkaas badbaadinaysay, ayadana ay tahay gabadhii uu raadinaya muddo 5 sano ah. Runaantiina Shiyan waa uu yaabaya, wuuna rumaysan leeyahay in asagu sabab yahay dhimashada walaalkiisa iyo dumaashadiisa. Maalinta xigtana Shin waxay la kulmaysaa Rani iyo Ning iyo Shiyan si ay u macsalaamayso kulankoodii ugu dambeeyey kahor intaysan Jarmalka u safrin. Shiyanna oo ka yaabinaya, wuxuuna u sheegaya inuu ogol yahay go'aan kala tagooda. Runaantiina Shin qalbigeeda oo dhaawacmaya, laakiinse waa ay qarsanaysaa dareenkeeda. Maalinta xigtan intay safrin ka horna Shin waxaa loo sheegaya in Shiyan ilaa shalay la weysan yahay. Kadibna waxay wacaysaa eedadiisa, waxayna weydiinaysaa meesha uu jiro, laakiinse ayadana waxay u sheegaysaa inaysan ogeyn, waxayna u sheegaysaa in Shiyan u ogaado wax walba oo dhaca habeenkii uu shilka dhacayay. Shin waxay bilaabaysaa inay meel walba ka raadinayso ilaa ay ku aragto asagoo shirkadda joogo. Markii aragtana laabta ay gelinaysaa, waxayna u sheegaysaa inaysan wax dembi ku lahayn wixii dhacay, waxayna u ballan qaadaysaa inaysan weligiisa ka tegeyn iyo weliba inaysan Jarmalka u safrayn, waxayna u ballan qaadaysaa inay garabkiisa ay joogayso waqti walba. Laakiinse Shiyan wuxuu ka codsanaya inay ka fogaato maadaama labadu aysan munaasib isku ahayn. Maalinta xigtana Shiyan waa uu yaaba markuu arkay in Shin gurigiisa usoo laabato si asaga u daryeesho, laakiinse isaga marba inay garabkiisa ay joogto. Shin waxay la kulmaysaa Bingu, waxayna u sheegaysaa inay hubto in shilka la soo maleegay, maadaama Shiyan uu yahay darawal farta ka xiran, suurtagalna aysan ahayn in qaladkan oo kale uu galo. Sidoo kalena waxay u sheegaysaa in baaritaan ay sameysay, sidoo kale ay ogaatay in darawalku uu soo aruursaday deymihiisa oo dhan shilka kadib. Sidoo kale waxay askartii ka ogaatay in fariinka gaariga uu haleysnaa maalintaas, waxayna ninka codsanaysaa inuu caawiyo si ay u ogaadaan waxa saxda ah ee dhacay habeenkii shilka, si ay isugu dayaan inay soo wanaajiyaan xaaladda nafsiyiinka ee Shiyan. Habeenkii markii la gaarana Shin waxay la fadhiisanaysaa asxaabteeda, waxayna u sheegaysaa in Shiyan ay xaaladdu ku adag tahay maadaama uu marayo shoog nafsiyan, sidoo kalena xanuuno badan ayuu dareemayaa, ayadana ma oga qaab ay ku caawiso. Ningin wuxuu booqanayaa gurigii Shiyan, wuxuuna Shiyan u sheegayaa Inuu beri jaceylkiisa u sheegto Shin, sidoo kalena uu ku qancinayo in isagu la safarto Jarmalka. Shianna waa xanaaqaya, wuxuuna fahamsiinaya inaysan macquul ahayn in Shin xiriirkaas ay aqbasho. Maalinta xigtana Ning wuxuu Shin usoo wadaya guriga banaankiisa, wuxuuna rabay inuu jaceylkiisa u sheegto, laakiinse ma u suurtagalayso. Sababtoo ah Shian ayaa meeshii imaanaya, wuxuuna gacanta ka qabsanaya Shin, wuuna kaxaysanayaa. Lin waxay la kulmaysaa Ning, waxayna arkaysaa inuu xanaaqsan yahay, waxayna weydiinaysaa maxaa kugu dhacay. Isagana wuxuu u sheegay inay suurtagali weyso inuu Shin jaceylkiisa u sheegto. Linna way u murugoonaysaa, qaab ay ku dejisan way aqoon weynaysaa. Kadibna Ming wuxuu soo qabsanaya gitaarkiisa, wuxuuna bilaabaya inuu tumayo gitaarkii. Lin asaga ayay daawanaysaa intuu gitaarka tumayay, waxaana indhaheeda ka cadan asagana ay karaash ku tahay. Isla waqtigaasna Shian iyo Shin waxay la joogeen tababarihii kubadda cagta ee Xiaobao, wuxuuna u sheegay in Xiaobao uusan rabin inuu ciyaaro. Markaasna waxay weydiinaysaa sababta uu rabo inuu ciyaaro. Xiaobaona wuxuu soo bixinayaa sawirka aabihiis saxda ah. Shian wuxuu ogaanaya in Xiaobao uu rabo inuu la ciyaaro aabihiisii dhintay, wuxuu niyad ugu dejinaya isagoo la ciyaarayo, sidoo kale uu ka dhigaa laacibka ugu fiican adduunka. Isla waqtigaas Xiaobao markii ugu horreysay ayuu Shian ugu wacayaa aabbo. Shianna farxad darteed ayuu laabta gashanayaa. Kadibna labadoodii waxay bilaabeen inay kubadda wada ciyaaraan. Habeenkii markii guriga usoo laabatana, Lin waxaa la yaab ku noqonaysa Shian oo laabta gashanaya. Si kalisaan wuxuu ugu mahadcelinayaa wax walba, wuxuuna u sheegay noloshiisa ayada intaysan soo gelin ay bilaadhadan iska ahayd, iyada noloshiisana ay tahay inuu arko ayada iyo Xiaobao oo mar walba faraxsan. Kadibna Bingu wuxuu jaceylkiisa u sheeganayaa Rana, labadooduna xiriir ay yeelanayaan. Maalinta xigtana Shian ayadoo iskuulka doonaysa Xiaobaona ayadoo dhan ayaa la afduubanayaa, laakiinse nasiib wanaag Xiaobao ayaa wuxuu sawirayaa taargadii gaariga, wuxuuna wacayaa aabihiis, wuxuuna u sheegayaa wixii dhacay. Kadibna Shian wuxuu si degdeg usoo qaadanayaa gaarigiisa, wuxuuna bilaabaya inuu raadinayo, laakiinse intuu waddada ku jirayna shil ayuu galayaa. Markuu soo naaxana wuxuu arkayaa Shiin oo garabkiisa joogto, markaasna si degdeg laabta ayuu gashanaya, wuxuuna weydiinaya wixii dhacay. Shiinna waxay u sheegaysaa in tuugadii afduubta inayba ahaayeen kuwo ay soo dirsadeen shirkadaha asaga tartan kula jiro, waana isla shirkadaha ka dambeeyay shilkii dhacay 5 sano ka hor. Waxayna darawalkii kula soo heshiiyey inuu gaariga fariinka ka hadlayo. Midaasna waxay dhacday kadib markuu Shian walaalkiisa ogaaday in shirkadaha shaqadu ay tahay sharci darro, sidaa darteedna ay u dileen intuusan warkan faafin. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa in askarta ay qabo dadkii afduubtay. Waqti xaadirkaana shirkadahaas uu baaritaan ku socdo. Waxayna sidoo kale u sheegaysaa in hadda iska nasto, maadaama uusan dembi ku lahayn dhimashada walaalkiisa iyo dumaashadiisa. Shian asagoo qalbiga u degayna, Shiin ayuu laabta gashanaya markuu xaqiiqada dhan ogaaday. Maalinta xigtan Lin waxay hooyada u sheegaysaa in riyadeeda ilaa yaraanteeda ay tahay inay ka shaqeyso farshaxanka, sidoo kalena ay yeelato brand magaceeda ku qoran. Laakiinse hooyada ay ka diidaysaa, waxayna ka dalbanaysaa inay ka shaqeyso shirkadaha aabaheeda, faamilkan ay biilka usoo dhiciso. Maalinta xigtana waxaa arkaynaa Shiin oo kubadda kolayga la ciyaaraya Shian iyo Xiaobao. Shiinna ayadoo u jeedina banooniga madaxa waxay ugu dhufanaysaa Shian, isaguna uu suuxayaa, wuxuuna ku riyoonayaa walaalkiisa, kaasuuna u sheegaya inuu xiiso in kubadda kolay ay wada ciyaaraan, wuxuuna ka raaligelinaya inuu dunida ku celinayay. Laakiinse wuxuu u sheegaya in asaga u jeeda mar walba, sidoo kalena u arkay juhdiga badan ee Xiaobao uu gelinayo, wuxuuna u rajeynaya nolol qurux badan asiga gabadha uu jecel yahay. Shianna markuu suuxdintii kasoo kacana wuxuu ku farxayaa riyadii uu ku riyoonayay. Isla waqtigaas Lin ayaduna waxay go'aansanaysaa inay ku noolaato gurigii Ning, maadaama isagu yahay qof kaliya ee mar walba taageero, sidoo kalena raba in riyadeeda ay rumayso. Habeenkii oo dhan waxay bilaabayaan inay naqshadeen dhisaanadii ay Lin ay sawirtay. Markay casheeyaan, Ning wuxuu Lin u sheegay inuu dareemayo xaaladdeeda nafsiga inay soo fiicnaatay, maadaama ay bilaabayso inay qabanayso waxay jeceshahay. Wuxuuna sidoo kale u sheegay in ayadu aad ugu faanayo. Lin waxay ugu mahadcelinaysaa wax walba ayadu u sameynayo, waxayna u sheegaysaa in sidoo kale ayada ay waajib ku tahay inay caawiso, waxayna ka dalbanaysaa inuu ka gudbo jaceylka uu Shiin u qabo, sidoo kale markaan uu diiradda u saaro siduu hadafkiisa u rumeyn lahay. Ningna wuxuu ku dhahay waa runtaada. Waqti kadib Lin waxay kadis uga dhigaysaa Ning inay hesho kontrakti shaqo Faransiiska ah, berrina ay safrayso. Ningna aad ayuu ugu xumaanaya maadaama hadda uu ayada la qabsaday, sidoo kalena uu jeclaaday. Ayadana sidoo kale way xanaaqaysaa maadaama ay ka fogaanayso, sidoo kale isaga ay jeceshahay. Isla waqtigaasna Shian isagana wuxuu Shiin ka codsanaya inay Jarmalka u safarto si ay riyadeeda u rumayso. Ayadana waxay u sheegaysaa inaysan safri karin, sidoo kalena isaga aysan ka fogaan karin. Laakiinse wuxuu kadis uga dhigaya inuu la heshiiyo maamulaheeda si ay u safarto, maadaama uusan asaga u diidi karin in riyadeeda ay rumaysato. Shiinna waxay weydiinaysaa inuu awoodo inuu ayada ka fogaado, isagana wuxuu u sheegayaa in arrinta ay ku adkaanayso, laakiinse ay mar walba wada xiriiri doonaan. Laakiinse Shiin waxay u sheegaysaa inay ogoshahay inay safarto, laakiinse hal shardi ayay wadataa, taasna waxay tahay markay safar ka soo laabato inay samaystaan xaflad guur oo weyn. Shiinna waa ogolaanaya, wuxuuna u sheegaya inuu ogol yahay. Maalmihiina waa uu soconaya, waqti badanna waa lasoo dhaafayaa. Waxaan arkaynaa Shian oo video call kula hadlaysa Shiin ayadoo weliba Jarmalka joogto. Sanad kadibna waxaa arkaynaa Shian iyo Xiaobao oo waddada kusii jiraan si ay Shiin elboorka ugu soo dhoweeyaan, laakiinse Shian ay soo wacaysa asagoo waddada kusoo jiro, waxayna uga naxsanaysaa, sidoo kale u sheegaysaa inay bil kale Jarmalka sii joogayso. Run ahaantiina Shian aad ayuu xanaaqaya, isaga wiilkiisana guriga ay kusoo laabanayaan ayagoona aad u niyad jabsanay. Laakiinse waxay si kedis ku arkayaan Shiin oo hortooda taagan. Xiaobaona markuu Shiin arkana wuu kusoo ordaya, hab ayuuna siinayaa. Kadibna Shian wuxuu Shiin ugu soo dhawaanayaa si romantiga. Waqti yar kadibna Shian wuxuu ballankii u oofinayaa Shiin, wuxuuna u sameynayaa xaflad aroos oo qurux badan, waxaana kasoo qaybgalaya dhammaan asxaabtooda iyo weliba eheladooda. Sidoo kalena Xiaobao wuxuu go'aansanayaa in asaga khudbad uu jeediyo kadib markii uu bilaabay inuu si caadi u hadlo. Xafladdii markii ay dhammaan rabtana Shiin waxay tuuraysaa ubaxii, waxaana qabsanaya Ning. Kadibna hal mar waxaa arooska imaanaysa Lin, waxayna hor istaagaysaa Ning, waxaana muuqata in labadoodu is jecel yihiin.
Liinna dabeecaddeeda way isbedeshay, markaana way fiicnaan. Shiyaanna wuxuu wacayaa Nink iyo Liin si ay sawiro wada galaan. Intaas kadib dadkii kasoo qaybgalayaasha oo dhanna waxay u sacbinayaan Nink iyo Liin si ay ugu dhiirigeliyaan in labadu xiriir ay yeeshaan. Taxaneyni maantana farxaddaas ayuu kusoo dhamaanayaa. Haddii aad nala soo gaarto dhamaadka muuqaalkana, ha ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid. Sidoo kale qaybta hoose comment waxaa kusoo qori kartaa taxanihii kale oo aad jeclaad inaad soo khulaaseeyo. Waa Isaaq oo idin leh nabadgelyo.